Waxaan halkan oo kale oon rabaa inaan ka hadlo wiilashii yaryarka ahaa ee istoogtay ee walaalaha ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, wiilal wanaagsan bay ahaayeen. Labada horta yaryaree la dilay waxay ahaayeen xaafidul Qur'aan, hooyadoodna qiso cajiib ah ayay ku dhimatay. Marka Soomaaliya raggiinii, subxaan Allah, qaarna waa kuwa baasuukaha haysta maanta. Kuwii Xamar naga soo qaxiyay rag bay ahaayeen. Kuwa maanta waxa foosha xun ee faashixada ah Maraykanka ku dhex sameynaya iyo qurbo oo dhanna waa rag. Subxaan Allah, qisadan wax yar baan yaan maaragtay ka dhageystay labada wiil iyo kii dambe oo isagana markii dambe dowladda ay toogatay. Wallaahi waa arrin mucjiso ah. Qisadaas wax yar baan ka ogahay, aan ka maqlay, ma aqaana anu reerka, maana aqoonin. Qisadaas waxay ku bilaabatay, horta waa mucjiso, walaa mucjisaa nagu dhacday yaaqe. Soomaali haddaana dhib weynaana haysto, xaqiiqatan dhib weynaana haysto. Qoraal soo qaraba sidiini waxba ma ujeedi be, mi maqlaysiin horta? Ya qoraal dhan ma ujeediba, wax soo qarqaraba walaalayaalow. Taleefonkan marmar buu iska waalaa horta, I don't know why. Yaa haddaan qoraal arkaa. Wallaahi yaab waa yaab, yaab yaabka yaabkiisa waaye. Maamada waxay ku dhimatay qiso cajiib ah. Maamada waxay ku dhimatay qiso cajiib ah. Qisada cajiibka ah ee la yaabana waxay tahay ee mucjisada ah ee ani iga yaabisay, qof kastoo muslimna ana ka yaabisay. Wax la yaab la waa yaakhe, waraa wax laga sheekeyn kara maaha. Waxaan wa anaa yaaba, waa naxaan ku dhahay markaa maqlay. Ninkii labada cunuga yaryar ee dambe ee masaajidka taraawiixda ka tujinaya ee la dilay dhalay ayaa maamada markuu guursanaya wiilka wax dilay ee asagana dowladda ee toogatay iyo waxay haysatay gabar markay guursanaysay ninka dambe. Nin horaa ka dhintay sida la sheegayo maamada. Kadib ninkii gabadhii yarayd ayuu damac ka galay. Subxaan Allah, xasbuna Allah nimca wakiilan, xasbuna Allah, xasbuna Allah, xasbuna Allah, xasbuna Allah, xasbuna Allah, subxaan Allah, walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim, acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari maa khalaqa. Warnimayo waa dunnay. War qarankeenii iyo diinteennii intaba maskaxdeenni waa dhimatay. Soomaaliya xaggeen ku soconnaa walaalayaalow? War xaggee baan ku soconnaa? Waa su-aal da'weyne madaxa daalinaysay. Maamadii uu qabaa laba wiil buu ka dhalay, labada wiilee la dilay ayuu ka dhalay. Gabadhii yarayd ee markii uu guursanayay ay wadatay buu damac ka galay. Wiilka hadda wax dilaayana wuu weynaa markaas sida la sheegayo, 13 sano meelahaasuu jiray marka hooyada ninkaas kale ay guursanaysay. Gabadhii yarayd buu uur u yeelay, wuu kasoo xaaqay laba jeer, two times buu kasoo xaaqay. Subxaan Allah, xasbuna Allah nimca wakiilan. War bal waxaana haysta eega, qurbihii waxaasaa nagu haysta, dalkiina niman baa naga qaxinaay oo naga soo qaxiyey, haddana raba inay dadka ka qaxiyaan. War nimanka Soomaaliyeed ma maxaa ka qaldan? Raggu ma wada xuma, laakiin ragga qaar waa la halaagsamay. Calaa kulli xaal waa la halaagsamay. Siduu waddankeenu usoo burburay, maskaxdeenii bini aadamka ee sida caadiga u shaqaynaysay uma shaqaynayso. Maskaxdeennii way burburtay, iyadana waddankiibay raacday. Dadka qaarkood, waa dadkao dhan ma wada xumo, dadka qaar way waasheen, dadka qaar diin ma leh, dadka qaar iimaan ma leh, dadka qaar iimaankii baa samada lagaga soo xidhay, dadka qaar waa dadkii dee waalaayoo dhiigga ku maqnaa. Mindhaawo waa dadkii xaggaa ka yimidoo oo haddaad dhiig islaan iyo bililiqo jirkaaga ama badankaaga hadday wax xaaraana aad cuntay, meel kasto adduunka aad tagto fasahaad baad ku jiraysaa. Waa fasahaadan tahay adigoo dhanba, qof xun baa tahay, ilaan ma daahiraysid. Xaaraan baa laga yaabaa inay kugu maqan tahay, waxaa laga yaabaa inaad dhiig muslim soo qabto oo dad soo dishay baa suurtagala. Sax, ninkii gabadhii yarayd buu damac ka galay. Waa reer dhan oo rogmaday oo dhammaaday oo fidma ku dhacday wey reerkan. Ilaahay ha u naxariisto. Maamadii way baxday markay maqashay gabadheedii yarayd, way adkaysan weyde. Waxay tiri, "Hooyo, Aabbaha adig ku qabo, anna wii qabaa. Laba jeer buuna ilma iga soo xaaqay. Subxaan Allah, walaa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Maamadii way argagaxday. Meeshii ay 911 ka wici lahayd ama ay sharciga la tiigsan lahayd, waxay istiri, bal communitykaaga iyo dadkaaga iyo masaajidka bal tag oo loo wadaag qisadan. Masaajidkiibay tagtay maamadii. Walaa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Waxay la wadaagtay sheeqii ayaanta dhaweyta la wareysanayay lahaa qisada ay ku dhimatay hooyada la iweydiin mahayo, inaan ka sheekeeyo ma rabi, waa wax yaqyaqsi ah. Wadaadkii dhahay naftirkiisay u tagtay. Bal u fiirsada hadalkayga. Waxay ku tiri, dhibkaasaa jiro, gabadhayda yarta ahayd ninkii qabay baa damac ka galay oo ilmuhuba kasoo xaaqay. Meeshii la rabay maamada in dambiilihii wax laga qabto, ninkii baa la wacay. Bal ceebta taagan Soomaaliya, inaan qaran dumaynahay, inaan dad adduunka dadka ugu liita inaynu nahay, bal dulmiga maxaan u qarsanaa? Waa la orday ninkii. Maxaa ninka laga wacaya? Ninka waaba dambiile. Ninkii baa la wacay. Gabadha malageediina isagaa isagu noqday. Ninkii baa la wacay. Waxaa la yiri, aa dambiilaa taho, waa lagu soo dacweeyeyo, sidaasaa jirtay, masaajidka noogu imow. Masaajidka maba uusa tagine, habeenkiiba wuxuu ku fikiray maamada inuu dilo. Bal u fiirsada hadalkayga yaa. Habeenkiiba nin Mexican uu lacag soo siiyayo, waasaan anim ku maqlay qisada. Qisada meeshan aan ka daawaday Facebooka. Wuxuu la soo dilo. Nin Mexicaana habeenkii soo dhacay, maamadiibu xabad ku dhuftay, wuu cararay. Wuxuu yidhi, ani kolley xabadii ku dhuftay, inay dhimatay iyo in kale ma aqaan. Maamadii show mayn dhiman ee way dhiig baxday oo way nooshahay. Kii oo isla maamadii oo dhimatay u tag buu gurigii soo galay. Ma aqaano, mindhaa wuu shaqaynayay, shift habeen uu shaqaynaya malaynaa. Hadduu soo gala, maamadii oo nool u yimid oo laakiin berkad dhiiga dhex jiifto oo xabad lagu dhuftay. Diraceedii unbuu saa usoo qabtaye wuu ku ceejiyey. Waaba ii nooshahay miyaa, buu yiri. Inkaar qabto, waaba nooshahay miyaa? Diriciibuu qabtay, wuu ku ceejiyey, way xaxagatay, way xaxagatay. Show naftii nafla caarig bay leen ahayd marka horeba, xabad baa ku taalla, way dhiig baxday, way xaxagatay marka. Subxaan Allah, xasbuna Allah. Ilmahan isdilay hooyadood qisadaasay ku dhimatay. Wuu dilay, naftii wuu ka jaray, asagiina wuu baxsaday. Hadda waa sidaan isku naqaanay, ileen dambiilayaal baynu wada nahay inagoo idil Soomaali haddaynu nahay, ileen dulmigaan qarsanaa. Wiilka hadda ilmaha dilay 13 sanuu jiray. Subaxii sida caadada ahayd, isagu markuu habartii dilay wuu booday, wuu cararay, ileen muu seexane. Isla habeenkii buu guriga yimidba, uu ninka soo diray Mexicaanka. Bal u fiirsada hadalkayga. Wiilka hadda wax dilay waa qofkii ugu horreeyey ee subaxii soo kacay ee hooyadiis arkay ayuu ahaa. Markuu saa usoo kacay, hooyadii way soo kici weyday, hooyadii way soo kici weyday oo subaxii iyadaa ilmaha u kici jirtay oo quraac siin jirtay. Marka wuxuu is yiri, hooyada maxaa ku dhacay? Hadduu hooyadiis albaabkii saa u furayba, maamadii oo diraceedii qoorta ugu duuban yahay oo barkad dhiiga dhex jiifta oona dhimatay oo arkay. Qaqduu yiri. Dee maskaxdaasi noqotay. 13 sano meelahaasuu jiray. Hooyadii la duug, ilmihii la kala qaaday, eedde iyo habaryar ma aqaan wixii qaaday. Labada yararka hadda oo iyagoo taraawiix tujinaya nala tusay, way yaryaraayeen, aad bay u yaryaraayeen. Ilmihii la qaaday aduu calaa kulli xaal ilmihii iska koreen. Gabadhii iyadana waxay noqotay emotional, way iska ahayd emotional. Markii dambe way iska fiicnaatay, ileen waa gabar la kufsan jiray oo adeerkeedaa kufsan jiray. Gabadhii iyadana way iska roonaatay. Wiilka weyn marka ee hadda wax dilay maskaxdiisa kama bixin wixii. Soomaaliya oo dhan maba arki kariyuu yiri. Reero caddaanaa soo korsaday wiilka weyn oo qaatay. Cuqdadiina way ku jirtay. Sheekada sheeko dheer waay. Cuqdadiina hee way ku jirtay. Go-aan wuxuu ku gaaray marka inuu wax dilo, maadaama hooyadiis la dilay, walaashiisna la farxumeynayay. Bal u fiirsada hadalkayga, Soomaaliyeed. Bal inaanu qaran dumana aan nahay oon dhibaatadana haysata aysan dhibaato yar ahayn. Bal ogaada dulmiga meeshuu gaarsiisan yahay. Bal arka dulmigaas, bal dulmigaas arka intuu la egyahay. Walaalahayga sharafta lahaa, sheekadaa idiin dhammaynaya, qof ay soo wacay.
Waa tan foolxumadaasay dhashay. Foolxumadii ninkii reerka mas-uulka ka ahaa uu sameeyey, maanta foolxumadaasay dhashay. Haye, dulmiga waan qarsanaa, dulmiga waan qarsanaa. Sababtaan dulmiga u qarsanaa ma garanaye. Islaantaas dhimatay, Allaha u naxariistee, hadday 911 wici lahayd way badbaadi lahayd, oy markiiba gaalada wacan lahayd. Ninka markiiba waa la jeel baa loo diri lahaa, maamadana waa la ilaalin lahaa, sababtoo ah waxaa lagu ogaan lahaa ninkan inuu dambiilo yahay. Ilmaha gabadha caloosha oogu jiro DNA-ga ilmaha ayaa lasoo qaadi lahaa, dambigiisu wuu fududaaba si lagu baaro. Saasaa lagu ogaan lahaa inuu gabadha yarta afara xumeyn jiray, isaguna cimri xarig buu ahaan lahaa, or nasiibkiisuu qabaa. Maamadana nafteeda waa badbaadi lahayd, ilmaha maanta isdilayna ismay dileen. Markaa subxaana Allah, xasbuna Allah, nimca wakiilan, walaa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Dembi badan baan qarsanaynaa Soomaaliya. Dembiga aan qarsano waa dembi, waa waxaad qarsataa wuu ku qarsadaa baan maqli jiri. Waxaad qarsataa wuu ku qarsadaa. Halkaa unbaan afka unbaan xiranaynaa markaan dembi aragno, markaan wax aragno. Hay, ayadoo waddan sharcila joogto ayay si xun u dhimatay iyadiina, wiilasheediina wa kuwaa saddexdoodiiba. Hadda gabadhii yaraydoo reerka ka hartayna isbitaalkay taallaa, isbitaalkay taallaa. Gabadhii yaraydna way ku dhufatay, finish. Hooyo ma haysato, aabbaheed horuu u dhinto, agoon bay ahayd. Ninkii faraxumeeyey wuu baxsaday oo Afrikuu ka degay, lama hayo ilaa iminkadan baxsay. Marka Allahu mina janaax, Allahu mina janaax. Qisadaas xanuunka badanna inaan idinla qaybsado ayaan usoo galay maanta. Dalkaaga iyo diintaadana difaac baa meesha kusoo qoray. Marka insha Allah labiyo dad baa isoo wacayaan ka qabanayaa, ilaan anaa kusoo qoray meesha. Asalaamu calaykum walaal, isoo dhowo, live baan ku jiraa walaal. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Haa walaal, live baan ku jiraa, fikirkaaga dhiibo walaal.
Waa ku salaamaya Firdawsa marka koowaad.
Waa kaa qaada.
Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim walaal.
Horta kiiska waa kiis aada u foolxun walaalay markii la eego. Waxaad moodaa Soomaalida waqtiyadii ugu dambeysay in garanaysaay isbedel fara badan uu ku dhacay oo cultural revolution wax loo yaqaano, dhaqan bedel oo xoogaa diintii in laga yaro fogaaday, oo garanaysaa in garan kitaabkii Ilaahay laga yaro fogaaday oo waxay keentay in garanaysa qofkii uu kiisas aan horey looga baran uu galo. Marka waxyaalaha koosgareynaya oo kale haddii aan isku dayo.
Wuu ka go-ay walaalkaa, qadkiisa ma fiicnayn marka horeba, qadkiisa ma fiicnayn. Wallaahi imtixaanaana haysta. Ilaahayow rabbiyo raxmaanow adaa noo maqan, Ilaahow adaa noo maqan, rabbiyo raxmaano, Ilaahow adaa noo maqan. Subxaan Allah, xasbuna Allah, nimca wakiilan. Soomaaliyana waan ka hadlaynay, laakiin kiiskana waa iga soo dhexgalay. Soomaaliyana iyadana waan ka hadlaynay. Calankaaga iyo ciiddaada difaac. Sideed u aragtaa maanta inuu xaaladda Soomaaliya ay aada iyo aada u qasan tahay? Fikirkaaga dhiibo. Maxaa nala gudboon haddaan Soomaali nahay? Alla ka fogaanshaha siduu walaalka dhawaajiyey, waxa nagu dhacay waddankeena, wuxuu u burburay wax kale maaha. Soomaaliya ha isweydiinina, wax kale ma ahan, waxaa waaye runta iyo xaqiiqda aan ka fogaanay. Wixii kitaabkeenu naga xarimay, kitaabkeenu wuxuu naga xarimay ayaan ku dhaqanaa.
Waxa ku dhacday Soomaali ee maanta waddankeenni waxaas uga socda foosha xun, wax kale ma aha, wax kale ma ahan. Caro Ilaahay baa nagu dhacday, caro Ilaahay baa inagu dhacday, xaqiiqatan caro Ilaahay baa inagu dhacday. Diinta kitaabka Qur'aanka ah kuma dhaqanno. Maxaan ka soomaynaa marka? Maxaan ka soomanahay? Wax yar ii kaadiye. Wallaahi bilaahi tallaahi yaa Ilaahowna badbaadi, adaa casiis ah, badbaadada xaggaaday taallaaye. Allowna badbaadi, Ilaahowna badbaadi, Ilaahowna badbaadi, adaa wax badbaadin kartida, Ilaahowna badbaadi. Waryaadha heedheh, waryaadha heedhe, wax badan baan isweydiiyey walle, ani wax badan baan isweydiiyey kolley. Yaa dhulkii wakaa waa gubanaysaa, carradeeni wataa. 40 sano, 40 sano ku dhowaad ayuu waddankeena burbursan yahay. 40 sano kusii socdaa, adi cagaha la galay. Soo marka dulmiga aada inoogu badan, beenta bahasha la dhahana aad bay inoogu badan tahay. Dulmi, been, khayaamo, isdabamaris, wax faashixo ah. Wiilkii baa kusoo celiyay baan malayn. Salaamu calaykum walaala.
Calaykum salaam waraxma.
Kusoo dhawo walaal. Wiilka hadda maa tahay mise?
Haa, may walaal, khadkaaga yara xumaaday. Programkan ka hadlaysay waa wadanka Soomaha?
Wadanka Soomaaliyaan ka hadlay, laakiin programkan kale waan iska soo dhex gashtay.
Haa, waan ku fahmay. Horta walaal, wadanka Ilaahay ha noo qaboojiyo. Xaaladiisu hadda meel adag bay maraysaa oo mowqifyo kala duwan baa jira oo la kala aaminsan yahay. Waxaa reasonka ugu weyn ama sababta ugu weyn ee waddanka iminka u fariisan laayahana waa gacmo shisheeye, oo wadamo shisheeye ayaa wax ku shaqaysanayaan oo inagana ka mid ah. Waxaa sabab u ah waddankii looma ogola inuu yeesho ciidan qaran oo difaaca waddan madax bannaan oo taladiisu isaga ka go'do. Wax horumar oo dhan baa loo diidan yahay. Marka maanta markii la arkay in iftiin yar uu soo baxay waddankii Soomaaliya oo isbeddel laga dareemay kaabayaashiisii dhaqaalaha, awooddiisii ciidan marka iyo siyaasadiisii oo isaga tii internalka ahayd iyo tii foreignka oo dibadda ahayd lababa isagu xukumayo. Ba waxaa laisku dayayaa in magaranaysaa arbush laga dhex sameeyo oo halkii uu ka yimid dib lagu celiyo. Madaxweynaha qaranka, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maanta waa madaxweynaha keliya ee waddanka Soomaaliya ka dhigay madax waddan madax bannaan oo ka madax bannaan siyaasadda arrimaha dibadda iyo tan Qaramada Midoobay. Waxaan ogeen waqtiyadii ugu dambeeyey hadda Qaramada ama beesha caalamka kale inay ku darsigii ama extensionkii uu sameeyey Madaxweyne Farmaajo ay kasoo qayliyeen wadama beesha caalamka ka mid ah, uguna jawaabay inuu yahay waddanka Soomaaliya mid madax bannaan, taas oo nabar ku noqotay beesha caalamka. Marka waxaa muhiima ama xal uu ku jiraa ummadda Soomaaliyeed maanta waa ummad wax badan fahansan. Ma aha maanta ummaddu waagii hore sidai ahaan jireen. Meel kasta ama qof kasta meesha uu joogo warbixinta uu hayaa ama xaaladda dhabtaha ee waddanku sugan yahay. Populationka inta ugu badan ama shacabka Soomaaliyeed waxa ay doonayaan maanta una nugul yihiin inay dowlad helaan Muddo dheer bay, 30 sana bay wax ku jireen dagaal sokeeye, iska qabsi. Marka walaal, maanta Firdowsay maaha maalintii ay noo talin lahaayeen dad yar oo go-aankooda siyaasadeed ama baahidooda ama rabitaankooda dowladda Soomaaliya ay ku burburi lahayd. Maanta waa maalintii uu lahaa awoodda shacabka Soomaaliyeed, fikirkooda iyo maskaxdooda iyo maalkooda ay waddanka ku maamuli lahaayeen.
Sax waa.
Mana cabsi gelin karaan dad yar oo danaystayaala oo waddamo shisheeye u shaqaynaya.
Waa runtaa.
Marka walaal, waxaa loo baahan yahay in ay shacabka Soomaaliyeed ay ka bedelaan nidaamkii hore ay u dhaqmi jireen oo ahaa in qof weliba waanu ka soo qaadin wax kastoo waddanka ka dhaca, shaksiyadiisa uu gaarkiisa uu uga baxo oo garanaysa aanay dhibayn. Qofkii problemka ugu weyn oo Soomaalida haysta waxa weeye waxaa ka guuray muwaadinimadii ama qofkii inuu muwaadin yahay qalbigiisi waa ka tirtirmatay. Marka qof waliba inuu ogaado xaqa uu waddanku ku leeyahay iyo isagu ku leeyahay oo meel kasta uu joogo uu ogaado inuu awood ku yeelan karo siyaasadda Soomaaliya iyo waxyaalaha ka dhacayo, go-aanna uu ka gaari karo. Marka walaal, waxaan ku baraarujin lahaa ummadda Soomaaliyeed maanta way arkaan waxa khaladkaa iyo waxa saxa ah iyo waxa magaranaysaa dantooda iyaga ku jirto. Aniga fikir ahaana waxaan abana uu yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweynahaasna ay ku fara adeegaan wax kasta oo dhaca ama cadaadis kasta oo loo geysto inay iyagu u hiiliyaan maanta.
Waa sax.
Madaxweyne Farmaajo waa hal qof weeye, ma ahan magaranaysaa ay hal qof ka badan. Waxa uuna u dadaalay ciidda iyo qaranka Soomaaliyeed iyo sharaftii cisada isu celin lahaa.
Waa runta.
Marka inay shacabka Soomaaliyeedna ay ku garab istaagaan, ay dadaalka iyo juhdiga uu ku jiro la garab galaan, baan ka ku deganna ay ka fujiyaan oo hiiliyaan madaxweynaha qaranka. Wax kasta ay ugu hoylin karaan, haddii ay tahay awood ciidan iyo hadday tahay maal iyo haddii ay tahayba garanaysaa in ay ka dhiciyaan cadow ku dhegan. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah in laga guuleysan doono dabadhilifka iyo dadka cadowga u shaqeeya ee maanta waddankeena rabo inuu burburo. Marka walaal, waxaan aad kugu mahad celinayaa barnaamijka quruxda badan adigana aad soo daadahaysay.
Thank you.
Waxaan ku leeyahay aad baa umahadsan tahay. Waddanku ha noolaado, Soomaaliya ha noolaato. Calankeena waa mid, ciideena waa mid.
Insha Allah.
Marka insha Allah guul rajeynaya.
Insha Sax, thank you.
Marka walaal, aad baan kugu mahad celinayaa.
Waa mahadsanta walaal, waajib isaaran ayaan gudanayaa because qof kasto Soomaali ah wadankiisa, ciidiisa, dadkiisa, diintiisa ayaa la rabaa inuu u dagaalamo meel kastoo adduunka ka joogo. Marka waajibka isaarnaa baan gudanaya walaal, waa mahadsantahay.
Xaqiiq weeye walaal, qof waliba maanta waajib baa saaran. Cid waliba maanta way og tahay waxaa jira. Madaxweynaha wuxuu markhaanti gashtay shacabka Soomaaliyeed. Wax kasta oo waddanka ka jira markhaanti baanu ka nahay. Mana fiirsan doono daawadayaal keliya inaan ka noqono, ma rabno in aan ku yeelano saameyn baa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed.
Haa, baraarujina u baahan yihin.
Meel kasta ay joogaan.
Sax.
Marka waxaan rajeynayaa insha Allah in keliya Soomaaliya hadda wax walba way og tahay. Keliya waxa ka dhima waa actionkii ama inay ficil sameeyaan. Markaas ficilkii ay waddankooda ku badbaadsan lahaayeen inay maanta ku dhaqaaqaan. Cidda keliya ee waddanka badbaadin karta, awooddana u leh inay badbaadiso, maanta waa shacabka Soomaaliyeed. Maaha qolyo keliya oo qol ku jira.
Waan kaa qabanaynaa. Ruuxa kale soo wactamaayo, insha Allah waan kaa qabanaynaa. Haye walaal, ku soco.
Marka qolyo qol keliya ku jira ma ahaan doonaan kuwo siyaasadda Soomaaliya u arrimiya oo dana gaara leh. Marka walaal Firdows, waxaan rajeynayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta joogaan inay dhexda xidhaan kuna dadaalaan sidii ay qarankooda u badbaadsan lahaayeen. Qof waliba uu ogyahay maanta meesha ay ku jirto danta Soomaaliyeed.
Marka waxaan mar saddexaad iyo mar afraad ugu celinayaa in ay qaranka difaacaan, garab istaagaan madaxweynaha xaqa ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Insha Allah. Waa run.
Marka walaal, adigana aad baan kugu mahad celinayaa. Afuradii baa iisoo gashay.
Waayo walaal, waxaan ka qabanayaa shaqsi. Hayo walaal, thank you. Waxaan ka qabanaya, waa mahadsan tahay, wadani baa tahay. Thank you walaal.
Hayo walaal Firdaus.
Hayo walaal. Asalaamu calaykum.
Hallo.
Soo dhawo walaalkayga sharafta lahaayo.
Walaal maahiye, waa odaygii adeerka ahaa, waa nabadoon Janna Gale. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, adeer, waan ku salaamayaa.
Waan kaa qaada, adeer.
Ee WhatsAppka cod baa maalin dhoway kugu soo duubay oo weli maad arag. Saasaan u malaynaya, adeer, waan kuu soo duceeyey. Ganka badan kuwo waa la dilayaa, kuwo dhaawac baa ka soo gaaraya, kuwo sharafkooda iyo ciddigooda lagu xadgudbayaa. Marka waa inaad u dulqaadatid, samirtid. Waa meeshaas ayadaa oo aad Ilaahay ugu dhowaanaysa. Halganka waa inaad kasii wadi haddii Alla idmo.
Insha Allah, insha Allah adeer, Ilaahay ha noo wada aqbalo ducada.
Adeeray, Ilaahay ha ku barakeeyo. Waxaan rabaa, waan soomannahay, dad waaweyn oo ikhyaar ah baan nahay.
Maasha Allah.
Sidaan isleeyahay wax maaragtay ra'yi aan isleeyahay Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaanna inaan wax u dhaho, gaar ahaanna dadka Muqdisho hadda ku nooloo degan oo ugu badan oo Ilaahay dejiyey, oo culummo leh, oo waayeel leh, oo carruur leh, oo hooyooyin leh, oo ummaddu siday isku dhex taal ee u dhammaystiran inaan wax dhahaan rabaa.
Soo daa adeer, soo daa, insha Allah.
Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa wixii khayr leh oo aan u sheegno Ilaahay qalbigooda inuu ku shubo, intii xumaan ku jirtana Ilaahay xumaanta inuu ka mayro.
Aamiin, Ilaahay ha noo aqbalo, bil barakaysan weeye.
Soomaali waa Soomaali guud ahaan. Waxaan leeyahay Soomaali waxaa deeqda Soomaalinimada iyo ehelnimada iyo deris wanaagga iyo nabaddaa deeqda.
Maasha Allah, waa sax, waa runtaa.
Soomaali marka waxaan leeyahay, Soomaaliyay, ininkuna isdaaya oo islaamnimo iyo ehelnimo iyo walaaltinimo, walaalnimo iskula noolaada, deriskiinnana nabadgesha, dhulkiinna, baddiinna, hawadiinnana ilaalsada.
Insha Allah.
Soomaali intaas baan guud ahaan leeyahay, gaar ahaan dadka adeeray Muqdisho degan. Xabad iyo qarax iyo naxdin iyo colaad iyo broblem iyo mushkulad iyo maxaa dhici doona iyo qofkii hadda guriga ka baxay masoo noqon doonaa.
Yaa lagu fikiraya.
Horta saami umay helin.
Sax, Ilaahay ha ka dulqaado.
Wax dhaxal xumaatadaas iyo dhibkaas iyo mashaakilkaas umay helin. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, waxaa la yidhi doqonu qufacday doqonu hee qufacday Gaarayna ma oga.
Meel laga meel laga raacayna. Waa run, sax.
Meeshii la rabay xilligan inay dadkaa dhahaan warnimayo bal meelihii kale iyo gobolladii kale wayna dhaamaanoo xoogaa way degeene, annaga dhibkana haysta aan ducaysanno, caloosha aan isku furno, aan isqalbi xaaranno, ee wixii wax naga tabanaya aan u yeerno, wixii aan wax ka hayno aan u celinno.
Sheergareeb
Inay hadda iyo kow dilkii iyo weli loo sii xiiso isbaaradii iyo bacmadowdii wax ku jira ayadoo aan la hubsan qofka lagu dilayay oo wiil aabihii ku dilay in weli loo xiiso oo dabada lagu dheganaado.
Inaa lilah. Subxaan Allah.
Wax reer Muqdishona anfacaya maaha.
Soomaali oo dhan.
Wax ka turjumaya reer Muqdisho maaha, Soomaali oo dhan wax ka turjumaya maaha, islaamnimada wax ka turjumaya maaha, wax loo dulqaadan kara maaha, wax lagu samri karana maaha, wax Ilaahay raalli iyo ummadiisu ka tahayna maaha. Waxaas ayadaa in laga waantoobo oo Ilaahay loo laabto oo Ilaahay laga xishoodo oo ummadda Nebi Maxamed laga xishoodo oo dib loo laabtayaan dadka ka codsanayna. Allahood Allah hadduu yahay.
Insha
Allahood Allah hadduu yahay. Dhibka war dad War qofka bini'aadanka wixii laga xishoon jiray in lagu faano maa. Hooyaday baan qixinayaa, u turi maayo, haye. Walaashay baan qixinayaa, u turi maayo, haye. Aabbahay baan qixinayaa, u turi maayo, haye. Awowgay baan qixinayaa, u turi maayo, haye. Xabaddo ha ku dhacdo, dhaawac ha u dhinteen, oon ha u dhinteen, gaajo ha u dhinteen, oo haye. Aabbaha iyo hooyada iyo awowga iyo ayeeyada iyo habaryartaa iyo eedada haddaad dila soo qixinaysid, macnahaas nooca dee macnahaas haa, nin Farmaajo la yidhaahdaan ku xumaynaynaa. Farmaajo nin la yidhaahdo yaan ku xumay. Waxaas wax shaqaynaya maaha. Waxaa iigu sii daran, adeer macna, adoo raalliya, waxaa iigu sii daran dadkaas Ilaahay badiyey oo laandheeraha ah oo sharafta loo hayo oo Soomaali inay ugu badan yihiin sheegta oo caasimadii Soomaaliyeed oo wejigii ah gacanta ku haya, dad magaca Hawiye dhowr qof ama 10 qof ama 20 qof ama 30 qof oo wadagar waaweyn oo yaa magacii Hawiye tunku u saaran yahay, tunku u saaran yahay. Markaasay wax ku baabi'inayaan, markaasay wax ku hallaynayaan, markaasay wax ummadda iska horkeenaya. Arhawiyo warkacoy, kaligi talisey, waa wareey, hoogayey bay. War yaa Ilaahay yaqaano muslina, adeer fiiri, wiil jiriya hadduu waxaleeyo, ninkii loo laaban lahaa, odaygii marjicii loo laaban lahaa, odaygii loo laaban lahaa, nabadoonkii loo laaban lahaa, shiikhii loo laaban lahaa, inuu asagu wiilashiiba kicinayo, soo ilhaamo maaha?
Waa wax mucjiso ah, adeer, wax mucjiso ahoo nagu cusub weeyaan haddaan Soomaalina.
Hawiyaha fayow. Hawiye 99% way fayow yihiine. Meesha wax ka jiraanna way yaqaaniine. Wixii ka maqanna Hawiye siday u qaataan way yaqaanaan. Codkeeday leeyihiin, sharafteeday leeyihiin, cisadeeday leeyihiin. Ummadduna way u haysaa. Ininku ummadda ha isnacsiinina. Ummadda meeshii waa hoygii lagu soo hoyanayay, magaalo madaxdii waa hoygii Soomaaliyeed.
Waa runta.
Dadkaasaad gogol u tiidiin, dadkaasaad gogol u tiidiin, dadkaasaad guryihii baad ka kiraysateen, baabuurtii baad ka kiraysateen, ganacsigiinnii baa ku socda, waa ku barwaaqowdeen. Idinkuna sharaf baad ku leedihiin. Ammaan baan inku haynaa, waa inka dambaynaa. Maxaa yeelnaa? Xaggee ka bilownaa? Maxaa inla quman? Xushmadaasu dhan Hawiye waa loo hayaa, wayna mudan yihiin. War dadka yar oo beeraha tuugada haysta, oo guryaha tuugada haysta, oo dowladnimada diidan, horeyna waan kuugu sheegay, Ilaahayna waan u soomanahay. Waa laga baari karaa YouTube-ka. Odayga Xaaf la yidhaahdo guri adeerkay leeyahay buu haystaa.
Subxaan Allah.
30 sanuu haystaa, 30 sano. Wuxuu yidhi ayaa gabadhii gabadha ku dhashaybaa ilmo kusii dhashay, xaggee loo bixinayaa buu taagan yahay. War yaa muslina, war yaa Ilaahay yaqaan, war isdaba qabta Hawiyow, war isdaba qabta. War wixii yaroo laynka tirsanaya iska celiya. Ilaahay baa risaaqada bixiye.
Insha Allah.
War War dadku ha is cafiyeen, Soomaali ha is cafiso. Hawiyow, Soomaali cafis ka dalbada, Hawiye dhexdiisana ha is cafiyo. Waxaad isku geysateen waa ognahay, Ilaahayna wuu og yahay, Ilaahayna wuu ogyahay, annaguna waa ognahay. Walaalayaalow, dulmiga joojiya. Walaalayaalow, isdaba qabta. Walaalayaalow, caasimadii shalay la gubay oo foolxumadan ogaa loo yeelay, oo wejigaan ogaa loo yeelay, oo sawirkaan ogaa lahay, oo sawirkaan ogaa caalamka laga bixiyey, oo sidaan arkay u soo kabatay, oo sidaan arkay u nuuraysa, oo sidaan arkay loo dhisay, oo maskax la geliyey, oo maal la geliyey, oo muruq la geliyey, dib baa meeshii horaa loo laabanaya. 91-dii baa loo laabanaya. Kuwa dhaha 91 xabadood ha ku dhacdo.
Insha Allah.
Caqli ma hayaan.
Insha Allah, waa runta.
Caqli ma
Ilaahay bil barkaysan 10-kii dambaa lagu jiraa, Allaha naga qabto.
Ilaahay ha soo hanuuniyaan lena. Hanuun hadduusa u qornayna, Ilaahay baan kaga dacwoon. War dadkaan ha loo istaago. Culummada Hawiyoy kaca, odayaalka Hawiyo sharafta lahow kaca, gabdhaha Hawiyo sharafta lahow kaca, hooyooyinka Hawiyo sharafta lahow kaca. Gabdhahaad sawirada ka soo qaadaysiin oo qoryaha u dhiibaysiin iyo sawirada xun oo Muqdisho aad ka gudbinaysiin oo caalamka War toorayda aad caloosha iskaga wadiin yaad ku xumaynaysiin? Toorayda aad caloosha iskaga wadiin oo hooyadiin aad ku qixinaysiin oo ayooyadiin aad ku qixinaysiin oo guryihiinna aad ku gubaysiin, sawirka xun oo jirinimada oo magaalada aad ka muujinaysiin yaad ku xumaynaysiin? Warso waxaa la yidhi caqligiisbacyow soo caqli kuma dhasho. War ma meeshii xumay baa loo socdaa? War meeshii xumay wax loo xiiso maaha. War meeshii xumay wax maaragtay maahmaah laga dhigto maaha.
Sax.
War meeshii xumay wax dad loogu hanjabo, dad wax loogu hanjabo maaha. Waxaa weeye dadkaasa wiye Ilaahay intaas ha ku anfaco.
Insha Allah.
Intaasaa ha layga gaarsiiyo kuwa deriska oo horta meel yar aan kaaga laabtee, dalkan ha la kala darnaadee, saddex qolay ka tegi laadaha aan kuu sheege.
Sax.
Qolo waa beesha Hawiyo laandheeraha.
Haye.
Qolona waa kuwa kaloo laandheera sheegta, waa beesha Daarood.
Sax, waa runta.
Kuwana waa kuwa laandheera sheegta, waa nimanka Isaaqo Somaliland ah.
Sax, wallahi run waa taabatay, waa asiibtay.
Saddexdaas qolo ummadda Soomaaliyeed naftooda iyo maalkooda iyo sharafkooda yaa loo soo diray inaan badu u badbaadin, inaan biri u badbaadin, inaan hawo u badbaadin, inaan cidna u badbaadin. Naf iyo maalba miday ayaku gacantooda ku dilaan iyo miday qixiyaan oo badaha ku dhinto iyo miday qixiyeen oo ilmaha dibadaha looga qaato iyo miday qixiyeen oo markay noloshii ku adkaatay isdeldela iyo miday qixiyeen oo iska waalanba oo waxbaba ogeynba, hooyadii aqoono, aabihii aqoono, iska waalan, inay ummadda intaas oo noocay u qaybiyaan iyo miday gaaji disho iyo mid caafimaad la'aan dilo iyo mid biyuhu dilaan, intaas oo bini'aadanka ku xun inay dadkii Soomaaliyeed u baaba'aan, dhulkaana maalinba cadgataan. Dhagaxii la gaday, ciiddii la gaday, badihii sun baa lagu aasay, qaar la goosay, berigii qaar baa layska goostaa, inta kale waa loo soo socdaa. Maalin yoomi waa lagu xisaabinayaa inta kaa dhimanaysa, inaad sii yaraanaysid, inaad issii nacaysid, inaad hoogaysid, inaad ciifaysid, ishaa nalaga fiirsanaya. Waxaa la rabaa caradan dad yar oo dulaaliina oo balaaya soo dirsatay keliya inay ka noolaad oo dadkeena kaleeto aan baaba'no, cirib go'no, hoogno oo baaba'nay nala rabaan. Waa sida iyaku nala rabaan, laakiin Ilaahay ma dhihin. Waan badbaadi doonaa, waan isdaba qaban doonaa, Ilaahay baan baryaynaa. Waxaan leeyahay saddexdaa qolo, saddexdaas qolo waxaan leeyahay aaqaraa in sugaysa, Ilaahay u toobad keena oo dadka dulmiga ka daaya.
Insha Allah.
Kuwaan hadda kuwaan Daaroodoo lagu xanto dhaqaalaha iyo hubka Xamar lagu gubayo iyo fikradda iyakaa soo xawilay. Soomaali isma xagmoogee oo raba in Xamar laga qaxo, meelo kalena faynus ka daarnaato. War ka daaya, gurigiin baaye, ka daaya.
Waa runta.
War ka daaya. Daarood markaan ku leeyahay, Hawiye markaan ku leeyahayna, Daaroodna ma xuma, Hawiyana ma xuma, Isaaqna ma xume. Reer walba balaayo dhifta oo caloosha u shaqaysta ah oo iimaan laaway ah oo dulli ah oo maxishooda ah oo inkaar qaba ah oo ilhaamo qaba oo hooyadii iyo aabihii soo habaareen oo yaa iska noolo.
Yaa ku jirta.
Maca aaqira la leeyahay noo keenine, inkaar allaa ku ride. Aaqira maxaa laga soo habaaraya? Reer walba dhowr noocaasoo dhiftay baa nagu dhex jira.
Waa runta.
Marka war dhowrkaas ha la iska qabto. Dantiinaa ku jirta, ayitiinkiinaa ku jira, sharaftiinaa ku jirta, taladu maanta gacantiina ku jirta. Markay xabado bilowdoo la qaxo, markay xabado bilaabatoo la qaxo, taladu gacantay ka baxaysaa.
Haa wallah.
Waxaan kaa ilaaway oo aan rabaa, adeer, inaan ku gabagabeeyo.
Haye.
Waxaa ila yaaba oo aan marba waxbaan soo goconayaa.
Waa runta.
Waayahan adeer, markhaati waxaa ka ahay keligii talis baana qabsaday. Waa adeerkiis baa Siyaad Barre ahaa. Farmaajo waa Mareexaan. Waaba ogeyn Mareexaan, Mareexaan inuu yahay waaba ogeyn. Farmaajo waa meeshaas dad shacab, dad baa la kicinayo, la rabay wax un in laga helo balaayo samaysa.
Marka kabacdi waxay dhaheen waa in doorashada iyo amniga mas-uul looga dhigaa Kayra ina bahalkii ii sheeg Rooble ina adeerkeen oo nin Hawiyaa ah, waa in loo dhiibaa amniga iyo doorashada. Xaaladii markay adkaato, dadkii la barakicinayo, guryahoodii loogu daadanayo, Farmaajo lagu xixmaynayo, laleeyahay qaxa ka baxa guriga, dhufays baan ka dhiganaynaaye, odaygii waa isagii iska wareejiyey.
Haa, waa run, maslaxada dadka sax ayuu fiiriyey.
Meel madal meel Madalah, meel madalah, ummaduna markhaati ka tahay. Ceel waa mahawi baa la yidhi, inta joogtana waa markhaati. Meel madalah, ummaduna markhaati ka tahay, Ilaahayna markhaati ka yahay.
Ayuu ku wareejiyey.
Rooble yuu Rooble ku wareejiyey.
Sax.
Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, waad ogaan doontaa nigiska inay kala baxaan bay rabaan, nigiska inay kala baxaan bay rabaan. Rooblihii ay fashiliyaan oo ceebeeyaan oo xog ku ridaan, bulcad inay ku ridaan bay rabaan oo sharafta ka qaadaan.
Iyagu isuma roon oo cid ay u roon yihiin lama arka, adeer.
Cid u roon yihiin male. Hadday cid u roon yihiin, hadday cid u roon yihiin, jarankii dowladdii ku shaabadaysnaa afgambiyey, Jenaraal Caydiid, ani hadda anigaan kula hadlaya, horta dowladdii ha rido, laakiin runtii gaala inayna qabsato iyo balaaya inayna qabsato, intaasuu sharaf ku lahaa cisaan u haya. Allah u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto.
Waa nimankii gacantooda ku dilay.
Wakaa.
Marka ciday daynayaan iyo ciday u naxariisanayaan male, dadkay kala xadayaanoo qabiil ku kala xadayaanoo Rooble iyo Farmaajo inay kala jecel yihiin bay dadka ku kala sirayaane. Rooblana ma rabaan, Farmaajona ma rabaan, dowladna ma rabaan, kala dambaynna ma rabaan.
Waa mooryaan.
Waa dhowrkii ninoo isbaarada u ooli jirtay.
Waa mooryaan bililiqay rabaan.
Marka waxaan rabaa Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo.
Sax.
Rooblow, Rooblaan la hadlaya, ra'iisul wasaaraha.
Sax.
Ra'iisul wasaarow, mas-uuliyadda Soomaali aad u qaaday oo aad ugu dhaaratay oo Ilaahay hortii aad ku dhaaratay oo kitaabka jaamaca gacanta aad ku saartay, ku taagnow oo ilaali. Nimankii qabiilka kuugu yeertay, jifada kuugu yeertay, kuu habarwacanayay, qaarkood markii caraday qabsadeen laga saaray, kuwii kalena xabadda lagu bilaabay, aad tiri ha la joojiyo, anaa u taagan, shafka aad garaacday, ha la joojiyo, xabaddii la joojiyo, amarkaagii la qaatay, codsadayna xilka in lagugu wareejiyo, xilkii waa lagugu wareejiyey Khayro Rooblow e. Xalayna waxaan arkay waayo ka soo saaraye. Rooblow, xalkeen, xal baa lagaa rabaa. Rooble, xal baa laga rabaa. Dalkana ha qayaami, sharaftaadana ha ku ciyaari. Mid jifo kula sheeganayo, jifo kula ahayn oo daalin ah oo Ilaahay ka furtay oo mutad ahna gacan ha siin. Rooble, intaasaan leeyahay. Sharaftaada iyo odaynimadaada iyo mas-uuliyadaada iyo Ilaahay ka baqaaga ilaalso. Rooble, intaasaan leeyahay.
Insha Allah inuu gaari doono waa ila tahay. Asxaabay, sheergareeya.
Waxaan ku laabanayaa kuwa Xamar jooga. Waxa colaadda hadda olkaminaya waa horta, waxa colaadda olkaminaya waa Muuse Suudi iyo ninka la yidhaahda Indhacadde. Indhacaddihii Soomaaliyey, Hawiyow, ma waxaad u xiisteen Indhacaddihii webiga ummadda muslimka ka gedi jiray? Miyaad u xiisteen? Ma waxaad u xiisteen? Ma waxaad u xiisteen Ilaahay horti oo Ilaahay inkula xisaabtamayo? Ma waxaad u xiisteen odaygii la dhihi jiray Muuse Suudi oo dhihi jiray ar qoriga la riday beenaad ka sheegtay, qoryaha ma taqaaniine, hoobiye ma ahayne biitayn buu ahaa?
Cirtoogte.
Oo cirtoogta digada ka dhigay oo ganacsigii nii laayey oo carruurtii nii laayey oo nooc walba oo bulshadu ay lahay laayey oo 66da isbaara u taallay. Ma Muuse Suudi baad u xiisteen oo maanta Hawiye u talinaya?
Subxaan Allah.
War hala xishoodo. War hala xishoodo.
Insha Allah.
War Ilaahay ka baqa. War waa la noolaan doonaa. War maxaad ku hadli doonti? Waa la noolaan doonaa. Ummaddu ma dhammaan.
Waxaan ardaaliinta dad shacaba intaad u dirtiin subka ka soo xiroo iska qabta. Markaasaa maanta leh sidaas hala yeelo, sidaas hala yeelo, meeshay wax ka qaldameen. Marka adeer, ma kuu sheegaa?
Sax.
Ee saddexdii qolo aan kuu sheegay, Daarood hogaamiye kooxyadoodii xildhibaanada iyo wasiirada iyo midna ma soo gelin, waa laga ilaaliyey waagii dambe.
Haye, maasha Allah.
Nimanka la yidhaahda ii sheeg Isaaqna waa laga ilaaliye, hogaamiye kooxeed Isaaq xildhibaanna ma noqon, wasiirna ma noqon. Hawiye balaayadii isbaarada u ooli jirtay bay ku soo gureen. Golaha sare meel ka sharaf badan miyaad garanaysaa?
Maya.
Ma golaha saraan raggan isla ognahay in la keeno miyay istaahile, annagoo Ilaahay ka baqayna, Ilaahay annagoo ka cabsana? Ma kuwaasa golaha sare? Ma Muuse Suudi baa golaha sare intuu yimaado Soomaali inuu dhaho golaha saraan ahay oo nooga qodbayo, wax noo sheego, aan dhegta u raaricino, miyaan xaq u lahayn?
Maya, in la xiray ahayd. Gacanku dhiigle inuu noo taliyaba oo xildhibaan laga dhigaba ma ahayn. Sababtoo tahay waxaan oga hadla aniga dulmigan ka hadlaa mar kasta, waaba dulmi qof dad soo dilay maanta inuu lagu soo daro, yacni waxaas macquul ma ahanbe, waa qalad.
Ilaahay ha ku, Ilaahu ku liibaan, Ilaahu ku barakee, Ilaahu ku barakee aqriya adduunka, Ilaahay ha ku liibaano. Marka waxaa la yidhi qur-aankii alif maxmale ka hallaaba
Albaqar.
Albakra kama tooso. Meeshay wax ka hallaabeen horta ka taliya. Qabyaalad baad u keenteena, maantana wakaa isbaaradiisii bahashiisii u xiisay. Ma nin isbaaradii, ninkan isbaaruu yaqaan, isbaaradiisiibuu u xiisay. Jan baa haya jan golo sare. Mar madaxweyne kursiga Farmaajo hadduu maanta uga kaco yidhaha Muuse ha la keeno, maba kasayo, mana rabo, mana u baahne, isbaaradiisii buu rabaa. Hadda ka hor baa xilligii Cabdulaahi Yuusuf baa wasiir laga dhigay oo hadda waa laga baqayo. Xamarna ninka ragga u dhashay u nasab sheegtuu ahaa, isbaaro badanna way u taalla. Marka wasiirna waa laga dhigay, xoogaa lacagana waa la siiyey. Waxaa la yidhi isbaarooyinka qaad baa la yidhi, 17 xabbaa u taallay. Saddex xabbuu intuu reebay buu intii kaleu qaada.
Haye.
Madaxweyne, amarkaagii waan qaatay, isbaarooyinkiina waan qaaday. Markuu halkaa marinaya, mid madaxweynaha la socday baa dhegta intuu ugu sheegay uu yidhi saddex xabbuu madaxweyne ninkii meesha ku reeb. Markaasuu yidhi, Muuse, bahashii saddex xabaad ka soo tagtaa la leeyahay, maxaa jira? Markaasuu ilmaha cabtayskoodii weeye, madaxweyne.
Astaqfirullah alcadiim.
Waxaan marka adeer aan la yaabanahay, adeer.
Wallaahi bilaa.
Wallaahi, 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 bilaahi, tollaahi, Muuse iyo Indha Cadde iyo Deni iyo Axmed Madoobaha iyo heblow lama yaabani, laakiin waxaa ayaan daran kolley ani inaana gaari doonin baan u malayne.
Ilaahay cimrigaa kuu barakeeyo insha Allah, cimri dheer Allah ku siiyo.
Waxaan la yaabanaha kuwaas kuway dhaleen oo isbaarada lagu soo koriyey, dhaqanka xunna lagu soo ababiyey. Jiilka dambay is arki doonaan hadday dowlad la'aan dhacdo. Dadkaas maxay mudan doonaan?
Wallaahi.
Bal adiday, bal adiday. Adeeray, arrinkii ugu darnaadaan iloob. Al-Shabaab nimankaa afka duuban oo daalimiintaay oo Soomaali hoogga baday.
Ilaahay ha naga soo qabtee.
Qaarkii carruurta ahaana waa la toogtaa. Kuwii ka dhigayna, kuwii carruurtan baadiyeyoo dadka ku laayayoo waxaan diinta uga dhigayna, darajooyin baaba la siiyaa, waa aroosoo barwaaqay ku jiraanoo amnigoodaa la sugayaa, way xiran yihiin baa nalagu sheekeeya, ma xirna.
Waa Daahir, muxuu ahaa, Xasan Daahir Aweys.
Hadda fidnada ugu weyn waxa Hawiye kiciyey Waxa ummaddan madaxa isku geliyey Waxa balaayadan ka shaqeeya waa Daahir Aweys.
waa Xasan Daahir Aweys. Iyo haa, waa runta, been kumaad sheegintaa.
Waxa ka shaqeeya waa Daahir Aweys. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya laftigeedaan maanta ku dheganahay. Hadday ayadu argagixiso tahayna ha noo sheegto. Haddayse argagixiso ahayna, Daahir Aweys ma xirna. Dadkan aabbayaalkood, awowayaalkood, abtiyaalkood, islaamahoodii, carruurtoodii, eedooyinkood yuu maskax ahaan iyo maal ahaan iyo naf ahaanba ayuu u dilaya 40 sano.
Ka waran kiibaa nool.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa qoys Mareexaan la yidhaahda ama qoys Daarood la yidhaahda ama qoys Isaaq la yidhaahdo ku duulo, dad kale malayn lama dhahayo. Cid uu u aabba yeelay abaar waxaan maqli jiray Sima loo bixiyey. Ma maqli jirta, adeer, Sima?
Waa laga yaabaa inay dhagayga kusoo dhaceen, laakiin wixii iga de toddobaataneyadii wixii dhacay kama warhayn karo.
Haahe, ninkan Sima ayuu ku sameeyey Soomaali oo dhan, gurigiisu dumin, gurigiisu gubin, gurigiisu ka oohin, gurigiisu balaayo ku samayn, gurigiisu dadkeedii qaar uu dilay iyo qaar uu baadiyeeyey oo diin beena uu u sheegay. Ninkii noocaas ahaa weli intay dowladdu qabatay, waxaa laga rabay inay noo maxkamadayso, waxaa laga rabay sharciga wuxuu ku helo in la marsiiyo. Sharcigu dadku way ku dhasheen, wayna ku kalsoon yihiine. Hadday dil ku xukunto iyo hadday xarig ku xukuntoba, sharciga in naloo marsiiyaa shacabka Soomaaliyeed yaa Xasan Daahir yaan ka rabna. Lama xirin, ma xirna. Waxaa weeye oday weyn baan ahay, inaan wax badan, wax badan inaan faagfaago ma rabo. Wax badan inaan sheesheego ma rabo. Inaan hadda dhib kale, dhib kale anoo maslaxad raadinaya, dhib kale inaan abuuro Ma rabo.
ma rabo, sax.
Oo rag kaloo igaro, rag kaloo waaweyn oo isoo dhiibay oo qashqashaad intii sameeyey si toosa u xiran oo aan dhib aan nagu hayn baan ogahay.
Waa run.
Kii marka kii aan issoo dhiibina la qabtay oo asagoo Al-Shabaaba maanta aan ka talasulin oo 10 jeer layiri ku dhawaaq oo diiday, oo Al-Shabaabka oo aan ognahay in mushaarna lagu siiyey oo gurina lehna lagu siiyey oo qadna lagu siiyey oo bahashii Shabaab markay wax qaban waayeen oo uu hogaaminayo, waa hogaamiyihii Shabaabe, meel xilka looga qaaday annagu ma ogine, uu bahashii qabiil u bedelay oo maalinba shaatigu rabo uu nagu baabi'inayo. Gar Ilaahay miyaa, adeer?
Maya adeer, ma ahan xaq waxaas, waa dulmi.
Kaas ruuxiisa, adeer, dulmigaas waxa laga dhaho, dulmigaas waxa laga dhaho. Waxaan rabaa gabagabadii.
Haye, kusoo soo gabagabay insha Allah, dad badanaa soo waca.
Waa gabagabaynayaa, adeer, waxaan ku gabagabaynayaa.
Haye.
Odayga Cabdi Xaashi la yidhaahdo maxaad ku ogey? Maxaan u dhiibano aan lagu dhaariyey?
Kitaabka Qur-aanka lagu dhaariyey, soo maha?
Guddoomiyaha golaha sare ma sheegtaa?
Haa.
Aqalka sare.
Aqalka sare, sax.
Ma sharci u ogol inuu xisbi iyo iisheeg hogaamiye kooxeed inuu u dilaaco sharci u ogol miyaa jira?
May, waana ka maanta dabka ka dhex shidaaya adduunkii, wallahi wax waalan.
Waxaan 60% ama 70% asagaa ku leh.
Ka waran, subxaan Allah.
Mayka Saadaq John, Jenaraal Saadaq John oo afgembi sameeyeyba xilka waa laga qaadaye, kii soo diray maxaa loo dhowranayaa? Iga gaarsii kuwaan. War waxa waan ku dambaabi doonaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Dadka qaarna inay xilka ka xayuubiyaan yaa u xalaaleeyey? Qaar dambiilayaal ahna ee hortaa taagan yihiin yaa u xalaaleeyey?
Wallaahi waa nasiib darro, innagoo dhan waan qasannahay adeer, insha Allah soo gabagabe.
Daalinkan Ilaahay ka furtay oo madaxa cad oo dhuusada badan oo qurunka oo Ilaahay aan aqoon oo kalka xil hala xiro, maxkamadda hana loo soo taaga.
Insha Allah.
Allahooda allahood hadduu yahay, allahood allahood hadduu yahay oo muslim ay yihiin, xilkay hayaan haddaysa kaas wax ka qaban, xilkay hayaanna ha ka tageen dib.
Insha Allah.
Dambana yaysa isku soo sharixi. Ha naga tageen dambiilayaalka haddaysan sharciga noo soo taagayn.
Insha Allah.
Ha naga tageen, Allahood alla hadduu yahay.
Waa runta.
Ducaan ugu daraynaaye, ha naga tageen.
Haye adeer, khayr badanaan kuu rajeynaa.
Waa mahadsantahay adeer.
Haye. Haye adeer.
Waa isla shaqayna, Allah ku barakeeyo.
Haye adeer, haye, haye, salaam.
Haye adeer.
Haye.
Salaamu calaykum.
Maasha Allah, oday wadani oo wax badan og waaye, maasha Allah, Allah xafido. Wax badan oo ogyahay, wax badan oo ka dhawaajiye. Waxaan ka qabanaynaa qofkii ku xigay, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Haye, soo dhawowla, fikirkaaga dhiiba, insha Allah.
Fardowsa miya?
Haa.
Waan ku salaamayaa baayo.
Waan kaa qaadan.
Khayr badan Allaha ku siiyo. Wax badan baad iftiimisay. Dadka waxa weerar lagugu soo qaadaya habeen dhaweyd waxaad ka sheekeynaysa ood soo qaban kari weyda, telefoonkaagana maan haynin. Nin cod kuu soo duubay oo ku yidhi carmar dambe hadal baan maqlayay ood ka dacwoonaysay. Waa la afwaajinayaa qof kastoo bini aadan oo wax garta oo hadla, waxaa la rabaa in la aamusiiyo. Farmaajo inta lagu haystaana waa intaa: maxaad wuxuu hagaajisay dalkan, maxaad u dhisaysaa, waa inta lagu haystaa. Qof kastoo wadani maanta lama rabo.
Haa, waa run, wallaahi dhib baana haysto.
Xulufaanayna haysata odayga Allah maadaragtay iga horreeyay, adeerkeena waan u ducaynaya isagana ilaah khayr badan ha siiyo.
Maasha
Isagoo maadaragtay maanta garanaya in halkalay naga haysta iyo problemku wuxuu yahayba sheegay. Saddexdaa qabiil waa saddexdayna haysta, waxa weeyaan Aranjan. Anigu ma jeerteen maanta wada dhihi maayo, ma jeerteen in badan baa maanta u halgamaysay.
Inta Yani wuu asaga hataa wuu fasiray, wuxuu dhahay qoladaasuu yiri in ku jirtuu yiri, waa runtii.
Nacam, isaaqoo dhanna maanta way sii kala baxeen. Reerka Habara walaydhaa weeyaan waxaana haysta ee dhibaatada ku wada Soomaaliya, ee Soomaaliyana israacda u diidan, ee intay halkaa ku haysteenna hoosta ka cunaya, intii xitaa iyaga la joogtay ayaa naf ku noolayn.
Waa run. Ka waran, waa runta.
Muqdishona way usoo tallaabeenoo waxay diidan yihiin calan Soomaaliyeed oo Taagan.
iyo ciidan dhisan.
Muqdisho oo dhisan bay diidan yihiin. Niman Habar Gidir laydhaa bay soo dhex mareen. Nimanka Habar Gidir iyagaa wada.
Haa, iyagaa wada, waa runta. Alla maxaa run sheeg.
Iyagaa wata nimanka Habar Gidir, lacag baa la siiyaa, waa la fangareeyaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur lacag baa ku socota oo waqooyi kaga socota.
Bal ka waran, bal ka waran, laa ilaaha ila Allah.
Waxaa bixiya Deni baa bixiya lacagta lagu duminayo Muqdisho.
Ka waran, ha.
Imaaraad baa laga soo qaadaa. Kenya wax bixin maysa, iyadii baa gaajoonayse.
Waa run, Kenya waxba kama baxaane.
Nacam walaalo, cadow fara badan oo Hawiye leh, oo maaragtay nimanka Isaaq leh, oo nimanka Majeerteen leh, oo nimanka waxaan ku uri ayaa inoo soo wada tashaday oo doonaya dalkeena inay ina iibsadaan, ina ay dhacaan dadkeenana, in la dilo iyo in la aasa laga dhigo.
Maxaa inoo tala ah marka shacabkeen inta kale fayow?
Waxaa inoo talaa In la wada saro kaco oo nabadda loo wada saro kaco oo la tuso adduunka dadka qaldan oo iyagana la iska celiyo.
Wakaa inta ayna weerarayaan in la eg waa inaan weerarnaa, shalaan ka hadlay.
Nacam, nabad waa inay usoo Muqdisho oo dhan inta nabadda rabtaa waan ogeyn. Anigu shalay tolo Xamar waan kula joogo, waan ogaa si dadka loo geli jiray.
Waa run.
Bacda yara madow
Yaa lagu dili jiray.
Oday lagu dilay, madax lagu dilay, madax.
Waan arkay, anigaba waan arkay, meydkiisaan kor istaagay.
Ma dul istaagtay?
Waan dul istaagay aniga.
Islaantiisa umul ahayd, umul buu u siday. Intuu wuxuu siiyo waayey ayuu intuu tegay kawaanka uu soo bariyey, madaxaasuu soo bariyey.
Subxaan Allah.
Madaxii baa laba nin intay kasoo baxeen kuna siibsiyo kuna siibsan lagu dilay odaygii.
Subxaan Allah, way dhacday qisooyin aad u badan.
Waxay noogeen Dumar uur leh oo iyagoo uur leh nimanku u galmoonaya, nimankii maleeshiyaadka meesha joogay ay fuulayeen.
Ha, inta la fuulaa weliba ilmaha laga dooxayay, ilma naag uur loo ilmaha laga soo ridayay.
Laga dooxayay. Baytariya dad la geliyaynu aragnay. Baytariya dad lagu guraa, wallahi indhaha ka qaaday.
Subxaan Iyo qof gurigiisii inta loogu galay lagu dilay oo gurigiisii lagu dhex aasay. Alla maxaa dhibaato ka dhacday.
Waxaa jira dad Dad waxa jira la googooyaba jirkoodaba faasis lala dhacay.
Buux.
Soomaali intay dhab u fadhiisatay, Farduusay, maysan heshiinin oo wixii tegay lagama heshiinin, waa layska heshiiyey si yaroo dulahaaneed oo qof walba nabaduu roorayey. Dabeetana tii bay nagu qaraxday imaka.
Tii baa nagu qarxday, dadkaa ka maqan yahay xaqoodii, xageebaa laga aadi?
Hadda inay hadlaan soo maaha, dadkii inay hadlaan soo maaha.
Anu shalay fartiin baan u faray, soo kacanidhi dadkii dadka laga laayay oo dhanoo soo baxaan dhahay, dulmigaynu iska qabanay.
Walaala macaanay, waxaan ogaaday inuu dulmiguba xoog badan yahay oo dadka dulmiga diidanaya xoogoodu yar yahay iyagoo hadda fara badan.
Waa cabsanayaan.
I don't know wax dadkii ku dhacay.
Wax ka qaldan ma naqan, waa sixiran yihiin mindhaa.
Ha, marka Xamar looma socdo. Madaxweyne Farmaajo waa shaksi, looma socdo.
Ciidanka iyo dhisitaanka iyo qaranka isku duuban iyo ciidankaasaa laga wada masayray oo la waashay markii la arkay.
Waa ka marka dad inaga mida la hog yaa de waxaan shaqadan u haya dadka dibadda. Waxaa jirta dad aynanu arkayn oo loo dagaalamayo.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Dad baa qarsoon oo dhabarkooda ay taagayen nimankan aad arkaysa ee boodboodaya, xabadaha qaadanaya, iyagu waa laga dambeeya.
Ilaahu naga qabo. Waa laga dambeeya, waa runta, waa runta.
That's true.
Maxaa la yidhi haddaba? Xamar baa ina dee dadkeedu ina yeelayaan oo lacagta dee ku shaqeeya, baasiinka ku shuba kuwa.
Ka waran dulligaas balday.
Eeg hadda, Hargeysa lama rabo in muxuu haye ciidankeeda la kala qaybiyo. Meesha la yidhahdo Garowe in la kala qaybiyo lama rabo ciidankeeda.
Laakiin Xamar waa la kala qaybay. Xamar hadda iyadaa doqon noqotay, dadkoodiiba xoolo noqday, de waa la iibsan karaa.
May, waxaa la tusaya, makuu sheegaa? Halka la tusay, pictureka la tusay ayaa wuxuu yahay Farmaajayna gumaysanaya wixii ka qayliyi jiray Facebookyada, waad maqlaysay.
Waa runta.
Tusaa.
Sax.
Qabyaaladay ku sara kacaa markaa sindhinkii qabyaaladii, furihii qabyaalada lagu rogay dadka Xamaro way ku rogma yaqaanaan.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Waxaa Loo dirsanaya dad. Haddaad Hawiyow maqasho, haddii aad Hawiyow maqasho, cidda tiraahda Hawiyow waa Habargidir. Markay iyagu doonayaan inay wax qaldaan bay Hawiye sheegtaan.
Waa sax.
Say Hawiye u wada sara kiciya. Ma fahmaysaa horta xeeladda meesha ku jirta?
Sax, wallahi sir badan baa meeshaa ku jirto.
Ha, Hawiyow haddaad maqasho waa Habargidir, wallahi inayn cid kale ahayn. Hawiyaha kale oo dhan dagaal ma rabaan. Waxaan Habargidirta xitaa laftigeedii ayaa maanta wada rabin.
Waa run. Ha, Habar Gidirta ma wada rabto. Waaba kan hadda roob lay rabaan inay surwaalkii kastumada kala baxaan.
Cabdiqaasim Salaad Xasan basoo ka mida maaha. Ee maalin iyo habeen waardaaya dhibaatada leh.
Ha, sharaf buu leeyahay.
Sidii loo galiso inakii ogeyn.
Ha, wallahi sharaf buu lahaa. Sidii loo galana waa ogeyd, sidii foosha xumeyda looga qaato.
Marka ragga walaalo doonaya inay ina aasaan, haddaan la iska qaban, pointigu waa kaa.
Waa kaa, wallahi waa kaa.
Raggaa haddaan la iska qaban oo Fardowsaay intay dhow yihiin, waxay ahayd maalintii ugu horreysay ay mudaaraadka sameeyeen in gebigoodaba la xidhay.
La wada xidho, waa run. Maalinkaasay dhawaayeen.
Daadkuna intuuna kuumun baa la iska moosaa.
Hadda waa kaasaaye, dowladiina waa iska jilicsanay, dowladdana aad jilic aad u badan baan ka arkaa aniga.
May, dowladdu waxay ka eeg hadda walaal, dadki waa horta dadki way kala irdhoobeen, qabiil qabiil ba dadkii laga dhigay. Dowladdu way isdhowraysaa, 4.5 bay ku fadhidaa. Hadday dowlad rasmi ahaan lahayd way iska celin lahayd. Waa adiga arkaya, qabiil baa lasoo istaaraya markuu hadlaba, muxuu ahay, isagoon hadlinba, madaxweynihii dhibaato geysaninba ayaa problemkii la sameeyey oo qabiil iyo qurun iyo waxa lasoo kiciyey. Maxaad u malayn lahayd isagoo hadlana?
Way kasii darnaan lahayd.
Maxaad u malayn lahayd isagoo xidhxidhana?
Filada isugu markiiba ku daadan lahayd.
Daandaansanay, daandaansi bay ahayd. Waxay ahayd daaradadii la sameynaya idila hadlo si aad dadku idin raacaan. Ma fahmaysaa walaal?
Wallaahi waa dhib, sax.
Kaartay ahayd wixii loo sameynaya, buuqa loo sameey ilaa imika loo waday ee geela loo geela xitaa waxaan maqlaya waa lasoo amaahday kuwii daynta.
Naaga jooga meelahan qurbaha joogaaba dahabkoodii gaday baan maqlayay. Kuwaana sharciyada ha laga qaato, ha la report gareeyo.
Kaga dhiga, waa in la dacweeya. Anu midda kale Fardowsa, waxaan usoo qabsaday meeshaadan kuu doonaya walaal dadka in la gaadhsiiyo. Dadka isku keendiraya ee YouTubeyada leh, ee Facebookyada leh, ee Instagramka leh,
Kuwa Allaha naga qabta iyagana.
Gebigood waan report garayn karnaa.
Waan report garaynaynaa, report baan dhahaynaa intana dhibtay.
Inanka shacabka
Waa noo tirsan yihiinba. Nin bal waa la dhaho ku Maxamed Carab ay dhahaan oo waashay. Maxay toolay?
Report in la sameeyo walaalo.
Kan Shiina Colay laleeyahay, kuwa badan baa ku jira. Kuwaasoo dhan report in la wada dhaha waayo oo laga tuuro meesha. Ninkan Balwaan laleeyahay kaasaa ugu daran horta, Hawiyaha kaasaa kiciya.
Ninka Balwaan la yidhaahda kasoo hadla meesha la South Africa isagoo qaxootiya dadkii isku
Kaa horta report waa in la wada dhahaa ninkaa.
Dadka waa in la eeg, haddii la report gareeyo shacabku sare kacaa. Shacabkii laftigoodii baa liita.
Way hurdaan.
Inagaa huruudna. Waxaa laynaga rabaa inaynu report garayno ka isku keendirayaba. Waa laga xidhayaa koonka, zero buu kasoo bilaabaya, mana soo gaari kara halkuu taagnaa. Imika waxaa siinaya like iyo shareka waxaa siiya waa inta xumaanta jecel.
Ka waran, ma aragta horta kan Balwaa la leeyahay markuu saa soo galo 3000 4000 baa daawato. War wuxuu maxay ahaayeen?
Report la sameeyo.
Yaabayba anige.
Karnaa dislike maaha, waa report.
Report, haa, reportaa loo taabtaa. Facebook ba kasoo hadlaa, asagoo ka qaylqayliyaa.
Marka walaalo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa shaksi, waa qof keliyaata, farkalaati fool ma dhaqdo.
Waa lagu goobtay hadda, qoys dhan baa ku goobtay miskiinka. Way ka xishoon waayeen hataa.
Seedinimo looma eegin.
Seedinimo hataa looma fiirin.
Waa Qabaa looma eegin. Waa qof halkan ku dhashay oo maad aragtay waddankiisi jooga looma eegin. Wixii oo dhan waxaa loo fool xumaynayaa si loo kiciyo eeg, qabyaalad baa la rabaa in la kiciyo.
Ahey.
Waxaa la rabaa inuu Mareexaankii soo saro kaco oo Daarood soo saro kaco oo sheekadii dib loogu noqdo xumayda foosha xumayd.
Subxaan Allah. Danta kaliya nalaga leeyahayba hadda dantaan dad baa gadaal ka taagan, soo maa? Waa intaa, waa un intaa bas.
Fahano walaalo, muuminka lagama wada qaniino hal jeer, laba jeer dad lagama wada qaniino muuminka. Muumin haddaynu nahay, waxaynu soo marray waynu ognahay, Fardusay. Gaajadii lasoo maray waynu ognahay.
Afartii bilood.
Dhibaatadii lasoo maray ee gabdhuhu guryaha ka bixi kari wayne waynu ognahay.
Jidadkaa lagu dhimanaya oo dagaalka 4 bilood.
Bakaaraan kasoo iibsaday, Bakaaraan kasoo iibsaday cunto, raashin baa soo iibiyey. Waa tii dee magaaladu adigii ogaadee sida iska ahayd xaalkeedii. Xaaji qabsiintii.
Xaaji qabsiintii burburtay ee sakaraadkayd baa la fuuli jiray, waa run.
Iyo basaskii jajabnaa. Markaan sidaa xaafadii usaa uga soo degay, waa maalintii, waa marka Caydiid la dili doono weeyaan.
Haye, xiisado badan baa kacsanaa xilligaa.
Haa. Markaa sidaa gaadhigii uga soo rogtay raashinkii, gaari gacan isleeyahay ilaa iyo xaafadii, jidka ilaa xaafadda aad ku gaadhsiisatid. Baa xabad lagu bilaabay, bartaan taagnaa bay xabaddu ka bilaabatay.
Subxaan Allah.
Raashinkii iyo wixiiba intaan ka cararay baan dukaan dadku isku sii wada gurayeen baan dhex galay. Albaabadii baa la xidhay. Cabaar markay xabadii socotay, joogsatay, kala yar qabowday, ayaan ka soo baxay meeshii. Dhankaa iyo dhankaa toona ma eegin, raashinkii ma qaadan, orod intaan labada lugood la kala baxay baan xaafadayda ku tegey. Oo idhaa dad adiguna caafimaad qabto.
Adiguna haddaad fiyooda, waa runta, raashin ma jirin markaa xilliga. Waalan tahay naftaada haddaad la badbaadaad nasiib leedahay.
16 maalmood waxaa jirtay maalin ay islaayeen, inaad xasuusateen kala muujeen, Xawaadlihii ay islaayeen Habar Gidirtu.
Ha, Xawaadle, Habar Gidriyo Muransade miyaa la kala bixi jiray? Xamar waad ogeydi, maalin alla keen dabkaa la isa saari jiray.
Wuxuu ka bilaabmay Jiira Miskiin meesha la idhaa buu ka bilaabmay.
Waka meeshaas dagaal badnaydaa horta, inkaar bay qabtay.
Xabadii ka bilaabantay halkaas. Anigu waxaan kuuri meelahaasaan meel ku dhow baan joogay. Waxaan kuuri 16 cisho ayaan mategayay oo baad biyo biyo mooya wax kale iga degi waayey. Inan yaroo xaafadeeda nagula jirtay baan ayaa maad aragtay xabad wiiftay halkaa ay kaga dhacday salaanta halka sujuudda la dhigo.
Allah hooyo, haye.
Markaa horteedna inanteeri agtayday ku xinaysanaysay, meel agtayda naga fogeyn bay ku xinaysanaysay, gacmeeda marsanayso, way ii sheekaynaysa. 15 jir xaafida Qur'aan ay ahayd.
Waa run, ha ha, Allah hooyo.
Waa meeshii baan ka yar sara kacay unbaa la yidhi casar baa taagan, casarkaan soo tukanaya. Caruurtii oo meydaan kusoo noqday.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Waxaan ku ihi matagaan qaaday, 16 cisho ayaa caloosha saa iigu xidhnayd, oonan biyo dhadhaminin, oonan baad dhadhaminin. Macnaa waad gebigaagu waad khalkhalaysaa markaad dhiig bini aadan aragtid.
Alla, maxaan arkay anu dhoocil yar baan ahaa, laakiin berigaas oo adig 7 sano meelahaasaan jiraan malaynayso, 6 sano markii 1991 intaa iyo intaa qaraxa dadilka waxaan iskaga noqday dee laba qof. Waxaa arkaysaa saaka qofka guriga ka baxay. Waxaan arkay wiil yaroo Maxamed la dhoo, walaalkay isku same ahaayeen, baa iridda ka baxay gurigaan deganaa, isagoo laba gabalaan iridana looga soo geliyey. Alla, maxaan meyd arkay, laba qaar uu noqday cunugi, laba qaar. Maxaa ku dhacay? Ma fiican lasoo tuuray.
Si eeg Ruwaanda meesha la idhaahdo sidii laysku gala weyna ogey. Waxaa laysku la dhacay intii xabad layskala daalay baa saaf saaf laysku googoynay. Maantana waa heshiis dadkii.
Waka annaga laakiin maxaa nagu dhacay?
Dumarkoodaa u sara kacay. Walaal, dumarkoodaa u sara kacay. Dumarkeennan iibinaya dahabkow, waxaan leeyahay waxa goblamaya waa adiga, waxa maad aragtay hoogaya ee qaxaya waa adiga, waxa la kufsanaya waa adiga.
Waxa lasoo qaxiyey waa adiga oo qurbaha la keenay.
Waa adiga. So waxaan leeyahay dahabkaaga intaad walaal naarta ka daysato, sadaqayso oo meel fiican oo kaasii horeysa ku sadaqaysay agoomaha dadkoodii laga laayay Muqdisho ka buuxee, meel walba ka buuxa Soomaaliya.
Waa runtaa wallaahi.
Siiso kuwaasaa ayaa ajar kuugu jiraya, xasanaad. Midda kale, nabadda u istaago. Adaa goblamayo, inankaagii la dilayo, odaygaagii la dilayaayo, ehelkaagii la dilayayo, adigii lagu kursanayaayo. Adigu horta bal nabadda raadi adigu intaad colaad raadinaysid.
Waa run wallaahi, wakaas waa naagta aqli leh, ha ka faa'iidaysato abaayo hadalkeeda. Anigu wax badan baan la hadlay.
Gabdhaha walaalahaya, walaalayaalow, intii lasoo kufsaday waa adiga, waa gabarh Soomaaliyeed. Intii lasoo faraxumeeyey, intii baytariga lagu guray, intii lasoo qaxiyey, intii la dilay, inta adduunyada ku silicsanay ilmahoodii markay lasoo baxeen ay kala soo baxeen Soomaaliya dibadaha ku silicsanay ama jeel ilmihiisa kaga jiro laga dilay, toori lagaga dhuftay.
Waa
Habeen hore waxaynu ogeen Maraykanka laba inamoodoo yaryar Ayaa madaxa laga toogtay oo walaalkood baa toogtaa la yidhi, laakiin waxay ka mid tahay masiibadiina soo qixisay ka mid tahay.
Waad arkaysay. Walaalkood. Ha, qisadu wiilkaa ku dilayna hadde waad iska garan kartaa, waa qisada ka dhacda qurbaha.
Waa la ii sheegay walaalo, inaan ka sheekaynaba maaha. Laakiin waxaynu doonaynaa, war maxaynu ku dhammaanay? Dibad iyo dalba dhammaanaya, maxaynu ku dhammaanay?
Hooyadaa ka waran, hooyadaa ka waran intay qurba timid oo cunugeeda jeel ku jiro oo ninkii ilmaha ka dhalayn uu kaga dhaqaaqay qurbaha, oo ma aragtay dhibkaa haysato oo imtixaankaa haysato oo ilmihii sidaa kusoo korsatay oo qaar laga yaaba inay jeelasha ku jiro ee lacagta dhiibaysa. Ka war maanta si ay Xamar u gubato taasi ka waran.
Walaal, waa xaraam caleyk.
Waa nasiib daran.
Caqligeeday biyo ka buuxaan.
Laa ilaaha illa Qabiil waxba ma taraay, qabiil wuxuu taraay mala, maradii caddaydaa kaa raacaysa adduunkan.
Ilaahay kuu siiyey inaad wax ku garatid. Qabiil waxba ma tarayo walaal, qabiil qaran ma noqdo. 30 sannadood bay Somaliland waanu goonay, waanu goonay leedahay. Caawana iyadii baa iscunaysa. Halkee qaran qabiil baa gaadhay?
Maya, qabiil laguma noqon karo qaran.
Oo tiri iyada laftigeedu 20 sanaan la yidhahdaa Puntland maxay ku haysaa wata iswada cunaysee?
Waxba sixir barar baaba ka taagan.
Haddii la idhaha qabiil, walaala Farduusay, qabiil waxba ma taro. Ha lagu taamilo qaato gobolada kuwa intay gooni isku sooceen ay qabiil qabiilka isku sooceen, maantana iyaga iswada dilayaan.
Waa run.
Een waxba haynin.
Waa run.
Qabiil halkaasuu dadka dhigaa. Haddaba nin qarankaaga arkay oo markaad adigu Muqdisho kuusoo hagaagtee daara aad dhisatay doonaya inuu dumiyo daarahaaga, doonaya inuu culadadaadii aad wax baratay laayo, adigu caqliga ma yaalaada?
Wallaahi waa yaab, waa yaab.
Soomaali baynu wada nahay, nin walba meel buu laakiinse Ilaahay siiyey, uu dejiyey. Nin walba Ilahay meel buu dejiyey, inakoo Soomaaliya.
Ha, nin walba Ilaahay meel buu dejiyey, haddana waan isku wada nool lahay.
Nabad buu noqonayaa, gurigaagana qarxiyo dil ku idhahdo. Anigu waxaan aaminsanay 90% qaraxyada xitaa ka dhacay loo geeyo Xamar.
Ha, waa sidan hadda loo dhahay isu daartaada dubi unbaa sidaa unbaa qaraxana loo soo abaabulayay, iska fahano.
Nacam, anigu walaal wax badan baan ogahay, wax badan baan ogahay. Waxaan ogahay in la isticmaalo nimanka siyaasiyiinta isku sheega ee Hawiye iyaa la isticmaalaa. Lacag baa la siiyaa, dhan kastaba ha laga siiye. Iyagaa lagu yidhaahdaa, wallahi inaynu kursi doonay, Farduusa iga qor midhka. Wallahi imika soo Rooble looma dhibinayna, adeerkood maaha. Hadday yeelaan kabtaan kabtaad ku taagan tahay baan iyaan ku jiraa.
Ka waran, ma yeelayaan.
Uma socdaan, uma socdaan kursi, uma socdaan. Nimankan waxay u socdaan dalkan in horta bar way iibiyeenba marka hore oo dhagax waa ku daayo, dahab waa ku daayey. Waxay rabaan intaa hadhee hambada ah in la iskaba raaciyo. Hooyana danka ma laha, ilmana danka ma laha. Maxabad bay soo qaadan lahay. Wax siyaasad hadday doonayaan, kursi doonayaan, miya meeshay kursiga ka doonayaan bay xabad soo qaadan lahay?
Maya, maya.
Adiga yaa ku dooranaya markaa dadkii cunto maanta waad sii cunaysaa dadki. Marka uma baahnaba sarifaad uma baahna. Nimankani waxay rabaan, Maxamed Cabdillahi Farmaajo way arkeen inuu soo celinayo qarannimadii Soomaaliya. Ayaguna qarannimadii la dagaalsan yihiin.
Ka waran.
Isaga lama dagaalsana.
Waa runtaa, alla waa runtaa, alla waa runtaa.
Isaga Isagu berito hore u tegi doona. Sideed baa dastuurkeenu qoraya afar jeer inuu qofku, laba jeer inuu isa soo sharaxi karo.
Ka badan uusan soo fuuli karinba.
Mar saddexaad isma soo sharaxi karo. Haddiiba uu ku guulaystay makuu joogo afarta ka dambaysa xitaas sideebaa loola shaqaynayaaba? Qarankanaa loo socdaa, kursi baana loo socon, shaksi baana loo, Farmaajaana loo socon. Waar baaba-een iyo balanbalkeen iyo godkii aynu ka soo baxnay in laynagu celiyaa la baahan yahay. Ama Soomaalay taageera oo nimankaa raaca, aynu wada halaaganay sidii muxuu ahaye markii naga horreeyay dee Caad iyo Samuud iyo loo halaagay. Aan isku halaagno oo Ilaahay haynoo halaago. Haddii kale waxaan leeyahay, nabadda intaad soo wada baxdaan, Muqdishoay soo bax oo Garoway soo bax oo Hargeysay soo bax oo Booramay soo bax oo ummadda Ilaahay meel kasta joogta Kismaayay soo bax, u soo baxa nabad iyo waxaad usoo baxdaan iyo inaad taageertaan nabadda ood iska qabataan ninka cadowga ah.
Waa runta.
Aadna waan kuu salaamay walaal, khayr Allah ku siiyo.
Waad Mahadsantahay, maasha Allah. Thank you abay, thank you, thank you.
Haye walaal macaan, salaam calaykum.
Aya xabiibti, calaykum salaam. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alla maxaa hooyo gob ahoo gobi dhashay adduunka saaran. Allahu akbar, say u hadashay gabadheena walaasheen. Wallaahi qalbiga iga taabatay, qalbiga iyo quluubtay iga taabatay. Intay wax garanaysana quluubtay ka taabatay. Ilaahay ha ku karaameeya abaayo macaanta, wadaniyad weeyaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadka aqliga u saaxiibka Soomaali way ka buuxdaa, waa labada ilkaa dad badanoo fiican. Marka inagu waxay nala gudboon inaynu sara kacno oo aan sidanay maanta aan nahay aan ka kacno. Marka taleefonkaan qabanayaa maanta, aniga hadalka waan iska xidhay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Firdaws Qaranay.
Hee walaal, see tahay? Soo dhawow, live aan ku jiraay.
Hadha wahay walaal macaan, aad baan u ladanahay, waa fiicannahay. Adigu see tahay xaaladihiina?
Annaga aad baan u fiicnaa, anunba xoogaa yar samboor ba ayaantan i wareerinay, laakiin waan iska fiicnaan insha Allah. Waa ikayga.
Ma Ilaahay ku caafimaad ha ku siiyo. Wanaagga aad wado iyo barnaamijkaagaan dhegaysanayay sida quruxda badan aad u wado u daadahaynayso. Ummaddan Ilaahay waxaan ka baryayaa waxa aad u sheegayso samaanta ah Ilaahay inuu dareensiiyo oo kuwii qaato Ilaahay ha ka dhigo.
Sax, aamiin.
Hadda gabadhii hadlaysay iyo odagii kasii dambeeyey waan dhegaysanayay sida wanaagsan ay u wadeen ay wax noogu sheegeen. Waxaan kuu sheegi lahaaba iyagaa kuu sheegay wallaahi.
Haa wallah, waxba kamay tagin gabadha hadduu dambaysiiyo odaygii ka horreeyaba.
Gabadhii Hadda wax ay ka tageen ma jirin, wax ay ka tageen ma jirin.
Maasha Allah, absolute.
Marka wax aan hadda kaaga hadlo aan ku idhaahdo inaan adiga kuu mahad celiyo sida wanaagsan aad noogu daadahaynayso mooyaane.
Thank you.
In adeer macaan, inta ayna yidhaahdeen baan ku leeyahay, sababta ah hadal maxaa la yidhahdaa lama wadwadi karo tiro badnaanna. Maxaa la yidhahdaa, haddaan maanta o dhan wado faa'iidadiisu waa inta yaroo nuxurka ah.
Waa runtaa wallaahi.
Intii yareeda nuxurka ahaydna odagii iyo gabadhii hadda alla hadaayay, gabadhii haddeer Say kugu kala dhigdhigtay Ilaahay wuu ogaa, wallahi aad baan ugu farxay.
Maasha Allah, haa, maasha Allah, wadaniyad bay ahayd.
Waxaan jeclaan lahaa gabadhaas si gaara inaad oola xiriirto, waan jeclaan lahaa.
Insha Allah.
Wax badan bay og tahay aad maaragtay aad wax ka kororsanno, abaayo.
Insha Allah. Haa wallah. Haa.
Adna waan ku hambalyaynayaa, kuwa ku aflagaadeynaya ama ku hanjabayana waxba kaama qaadayaan, inaadeer macaan.
Waxba maha, waxaas loo joojin maaye.
Qaranna waxba kama qaado qof yaroo waxba yahay ah.
Haa wallaahi, loo joojin maayo.
Inaadeer macaan, waan ku hambalyaynaya inaadeer, khayr baana ku rajeeya, inaadeer macaan.
Haye, haye walaal, haye.
Haye inaadeer.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Halo, halo walaal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Abaa, waa ku dhowahay, waa mahadsantaha, ku salaamay. Magacayga Hidaayo waaye. Waa ku Mahadcelinayaa, qof aad iyo aad wadanadii u ah ayaa tahay, maasha Allah abaayo.
Haa. Hidaaya. Waa mahadsantahay.
Waxaan leeyahay waxaan kuleeyahay, go ahead, go ahead and ha stop garaynin barnaamijyadaada. Waa maasha Allah, si fiican aan ula soconnaa, waa mahadsantaa abaayo. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, dadkii meeshaaniti oo hadda ka hadlayan waa u mahadcelinayaa.
Maasha Allah.
Sidaasaa la rabaa. Maxaa la dhahaa, waxaan nagula hayaa weerar around the world, waa nagala soo weeraray meel kasta. Annaga inaan mataqaana hore u soconinaan loogu talagalay.
Waa runta.
Marka dadkayga Soomaaliyeed oo sharafta loo u mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay, mataqaana, waxaan rabaa inaan la hadlo dadka reer Muqdisho. Maxaa la dhahaa, waxaan leeyahay dadka reer Muqdisho, walaalayaalow, dowladihii mataqaanaa Soomaaliya oo kasoo jiro dhan, waxaa waaye horta dadka inta badan waxaa la dhahaa hal cidaan dowlad rabinaa la dhahaa, laakiin taas aniga ilama ahan, wax jirana ma ahan. Hal cid keliya ma ahane, horta niman badan oo qooleysata ah oo waddankaaniti qabiil kasta ku jiro ayaa loo oo mataqaanaa loo kiriistay inay mataqaanaa waddankeena hore u soconin. Laakiin hadda maadaama ay dowladdii Xamar ee fadhido, nimanka haddeer oo mataqaanaa qabiilka shahaalka qabiil magaceeda inta shaatigooda soo gashteen haleynaayo, waxay ka mid yihiin dadka nooc kasta leh oo qabiilada islaameed ku qaraabto oo magacyadooda haleeyo oo waddanka Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed loo soo adeegsaday ka mid yihiin.
Burburka Soomaaliya, sax, waa runta.
Absolutely. Marka waxaan rabaa inaa mataqaanaa ii sheeg dadka Soomaaliyeed aan isla wada fahno inaysan ahayn hal qabiil, ay yihiin qabiil kasta oo Soomaaliyeed waxaa ku jiro niman mataqaanaa iyo mataqaanaa qoolisato ah oo tuugo ah oo qaranka Soomaaliyeed la dagaalo. Kuwaasna qayb ayay ka yihiin, kuwaasay ka mid yihiin kuwa Xamar joogo. Marka waxaan leeyahay, marka hoosa ugu dhaadhacaya marka kuwa Xamar joogo, inkastoo aniga aanan jecleen waxyaabaha qaar inaan ka hadlo, haddana for sometimes waa xaqiiqda inaa la taabto oo dadka wax la fahansiiyo. Way bannaan tahay, waana run, xaqna way tahay aan aaminsanahay.
Waa runta.
Marka waxaan leeyahay dowladihii mataqaanaa Soomaaliya burburkii soo maray, mataqaanaa waa kasoo qayb qaadateen, dadka reer Muqdisho waa kasoo qayb qaadateen. Maxaa la dhahaa, dowladihii adinka oo mataqaanaa aad ku magacaaweedineen oo idinka aad mataqaanaa dadka idinka soo jeedo ee mataqaanaa ku magacaawnayeenna waa ka hor imaadeen. Maxaa la dhahaa, markaa hoos ugu sii dhaadhaco, maxaa la dhahaa, ii sheeg oo aan runta isku sheegno oo dadka hadda reer Muqdisho qabiilka uu mataqaanaa shaatiyadooda intay gashteen ku orinayo ay rabaan inay dadka Soomaaliyeed iska hor keenaan oo qabiilkaas laftirkiisa xataa inay iska hor keenaan waa ognahay. Annaga Xamara ka imaanay.
Waa sax.
Mataqaanaa inaa mataqaanaa idinka is cunaysiin waa ognahay, waa is cuni jirteen.
Hadda hadduu ka dego, adaa wadatida hadalka, hadda hadduu Farmaajo dhigo, laba laba isku qabsanayaan.
Absolutely, waa wax la og yahay, weligeedba way ahayd. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, aan runta isku sheegno. Haddii aan wax yar oo mataqaana explanation aan sameeyo, waxa waaye yacni mataqaanaa dadkaaseti ama qabiilkaaseti meeshaas degan, waxaan leeyahay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, first markaan kasoo bilaabo, maxaa la dhahaa, markii dowladdii mataqaanaa Siyaad Barre ee la burburiyey oo meesha ay ka baxday, which is very unfortunate, maxaa la dhahaa, ii sheeg, dadka ugu horreeyey oo isqabsada idinka aheedeen. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, Caydiid oo ahaa nin wadani ah, maxaa la dhahaa, wixii mataqaana uu gadaal Ka maraba ha ka maro, asay u taalaa asigii aakhiradiisa, laakiin wuxuu ahaa nin wadani ah, mataqaanaa, oo soomaalinimada ku dheer tahay, oo mataqaanaa, ii sheeg, shisheeyaha necab uu ahaa. Adinkaa disheen, gacan inuu ku maqan yahay adinkaa disheen. Maanta qof aa u eejinaysiin ma jirto. Maxaa la dhahaa, waxaan rabaa marka inaan mataqaanaa la hadlo dadka hadda ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble uu kasoo jeedo. Waxaan rabaa inaan dadkaas la hadlo oo aan dhaho: walaalayaalow, ninkii hogaamiye kooxeedkii ahaayo Ceediid ahaay oo idinkugu mataqaanaa aqliga badnaayna adinkaa disheen oo maanta gacantiina ku maqan yahay.
Salbarlaar iyo cakaaraha markay la kala baxeen.
Absolutely. Cabdiqaasin oo ninka sharaf badan jirinne adinkaa inuu mataqaanaa madaxtooyada galo u diideen, inuu cagta saaro oo mataqaanaa lambar 4 ka kireystay guri mataqaanaa macbila oo loo bixiyey gurigii mataqaanaa Cabdiqaasin, xataa guri kiraa uu ahaa.
Waan ogaa.
Maxaa kuu soo haray? Maxaa la dhahaa, ii sheeg, haddana Rooble ku dhegan tihiin. Marka markaan wax yar explanation iyo tusaale aan meeshaas idinka siiyo, waa reerka uu kasoo jeedo Maxamed Mataqaanaa Rooble uu kasoo jeedo.
Rooble.
Waxaan leeyahay, for example, haddeer madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud reerkiisa way taageereen, qori uma aysan qaadanin. Sheekh Shariif reerkiisa way taageereen, qori uma aysan qaadanin. Maxaa la dhahaa, Cabdullaahi Yuusuf reerkiisa weli way taageereen, mataqaanaa, iyo ciidamay kusoo dareen, waatay Xamar la imaadeen, way taageereen.
Ilaah u naxariisto.
Marka hadda ugu dambeeyey, maxaa la dhahaa, Xasan Cali Khayre oo kasoo jeeda saasoo kaleeta, iyakana wiilkooda way taageereen. Hal nin oo qore meel ugu soo istaaga ma jirin. Adinka wiilashiina maxaa uga daba orodiin? Adinka maxaad wiilashiina uga daba orodiin?
Oo sharafta oga dhigtaan, sax.
Oo sharafta uga dhigtiin. War wiilkaaneeti maskiinka ee Rooble oo mataqaanaa ahlu salaadka ah oo mataqaanaa wanaagga iyo sharafta iyo soomaalinimada iyo mataqaanaa ehl iskudoonka ay ka muuqato, maxaa ka rabtiin oo wiilkaaneeti aa u daba haysiin? Wiilkaan maskiinka maxaa ka rabtiin? Haddaan dad walaaltinimo iyo sharaf niila hadlo waay. Sharaf iyo walaaltinimo iyo galgacal igama ahan xumaan, adinkaba dadkayga tiin, waa ila dhalateen. Laakiin inaan runta isku sheegna waay, for sometimes runta inaan isku sheegna waay. Khayre reerkiis way taageereen. Maxaa la dhahaa, Xasan Maxamuud iyo Cali Mahdi iyo Sheekh Shariif reerkooda way taageereen. Adinka wiilashiin maxaa u dabahaysiin? Maxaa qoray ugu qaadatiin?
Waa reer mucjise ah reerka.
Oo niiga joogi leeyahay.
Sax, waa la yaabay.
Waxaan leeyahay, Ilaahay ka cabsada.
Qaranka Soomaaliyeed waxa maanta burburinaya waa iyaga, waa iyaga reerkaa weeye, reer kale.
Absolutely, waana dad xataa fiiri, waxaan aaminsanahay isla dadkaas ayagaaba mataqaanaa victim ah. Dadka qaar waxay mataqaanaa ayagaa victim ah because afar nin oo magacooda ku qaraabanayso, shaatigooda haleynayso. Waa dad sharaf leh, waa dad Soomaaliyeed. Sidoo kale guud ahaan qabiilkaasayti oo dhinacaas dhan tego, laakiin dad sharaf leh waayo oo mataqaanaa soomaalinimadan ay ku dheer tahay, annagaa ka dhalan oo kasoo jeedno. Laakiin afar nin oo mataqaanaa shaatiyaasheena gubaayo oo raba inay magaciina mataqaanaa haleeyaana meesha ku jiro. Waa idinka soo horjeednaa, idinkama yeelayno, waa idin ognahnay mataqaanaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, aimkiina iyo meesha u socotiin iyo ujeedkiina waa ognahnay. In mataqaanaa, ii sheeg, dadka waxay mataqaanaa markastoo dhahaan Arinjana mataqaanaa, ii sheeg, nimankaani soo adeegsatay. War Arinjan waa nin adoo kaleeta eh. Waa nin sida qabiil adoo kaleeta intuu gobol samaystay meel degay. Ma ahan inaa mataqaanaa wax adiga qaladkiisa uu leeyahay, qof qaladka mataqaanaa annaga aan leenahan inaan dadka saarsaarno ma ahan.
Waa sax.
Dadka inaan mataqaanaa saarsaarno oo xaxagno ma ahan. Annagaa mataqaanaa haddii adina la adeegsaday oo annaga useless nagala dhigay, dee annaga maaha inaan dadka aan xagxagno ma ahan. Dadka meelahooday dhisteen, wadamadooday dhisteen, goboladooday dhisteen, hore u socdaan. Annaga marka mataqaanaa Soomaalina wax uma heno, annagana wax iskuma heno. War walaalayaalow, islaan haddaad tihiin oo ummadda Nebi Maxamed tihiin, madaxweyneyaashan aad isku soo safaysiin oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan aad ka xigsateen oo aad idinka rabtiin uun inaa madaxweyne noqotiin, inkastoo waxaas uu noo keena 4.5-ka oo absolutely unfortunate ay tahay, waa kasoo horjeeda aniga. Waa discussing wax 4.5 la yidhahdo.
Ani hataa waa nabcahay, waan kasoo horjeedaa.
Absolutely, abayo. Marka waxaan leeyahay inaan mataqaanaa aan mataqaanaa walaalayaal oo aan isgarabsano oo mataqaanaa dadka qaar oo qabiilka wax ka sheegayo oo hal dhinac ku xaqlinaya aan iska dayno. Nimankaaneed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ninka nin labada nin oo diiday waa laba nin oo asiga isku reer yihiin. Meeshaan qabiil ma jiro, waa wax been oo lagu qaraabanayo waaye.
Runta.
Waa wax been, annaga canjal been iyo movie beena noloshadaa laleeyahay daawada nagula maaweelinaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo labada nin oo ugu horreysay oo lagu dhigtay waxaa waaye laba nin oo asiga isku reer yihiin waaye. Marka dadka oo mataqaana Soomaaliyeed oo loo sheegayo inuu
Waa dani iyo dhuxulayst.
Absolutely. Marka waxay leeyihiin Farmaajo waa reer hebel, at the same time waxay saaxiib leeyihiin oo ay dabada ku haystaan laba.
Meel kastana waa ka sheegaa. Ogaada inay meeshaan qabiil jirin. Ogaada wax mataqaanaa Hawiye iyo Daarood la dhaho inay jirin, laakiin ee tahay waxa la rabo annaga inuu waddankeena lagu gubo oo laiskula keendiro inay tahay. Ogaada. Sababtaasna waxaa ku ogaan kartiin, Dani iyo Madow waa fiican yihiin. Xamar markay imaadaan waa u niikina, say ugu niikinayeen waa u jeednay intay u shirbaaneen u niikiyeen.
Asagoo qoryo lasoo, asagoo weliba qori lasoo galay, qori.
Absolutely.
Waa yaab.
Absolutely. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waa Mariixaan, intaa durbaan qaata aan la tumana. No way.
Taama la yeelayo.
That's not gonna happen. Waxaasayta niigama yeelayno, annaka waa idin ognahay, waxaasayta way dhammaatay. Mideeda kaleeto waxaan rabaa inaan ka hadlo, abaa adoo mahadsan. Geelkaaneeti oo baryahaaneeti oo laga dhigtay mashruuca laga dhigtay.
Hilib la-aan baa haysa nimankan. Waa naceebeeyeen, wallaahi waa naceebeeyeen. Ilaahayo oda casiis ah.
Absolutely. Horta waxaan leeyahay nimanka oo taas horta waxaa isku caddeyseen dadkaaneeti oo Xamar ka dagaalamaayo oo dhan inay yihiin dad oo geel hilibkiisa cuni jiray. War annakaa Xamar ku dhalanay, fiiri. Annakaa Xamar ku dhalanay, hilib geelna anaka ma cunno. Dadka hilib geelka cuna meeshay ka imaadeen ha aadeen.
Waa runta.
Islaamka Nabi Maxamed hadaa ku jirtiin, annaga waxaa cuni jirna soonka oo kaleeto sambuus iyo bur iyo mashmas iyo basbaasaa cuni jirna annaga. Geelkaa muxuu yahay oo soonka inta la isku keeno soonka madaxa la iskaga garaacayo oo magac 1991 lagu soo qorayo, maxay tahay? Ya, maxay tahay? Ya, war waxaaseeti waxaa leeyahay
Wallahi waa iga qoslisay ya, wax lagu qoslo.
Waxaaseeti ma idinka yeelayno. Geelkiinana ma rabno. Anaka reer Xamar haddaan ahna oo dadka Xamar degan aan ahna.
Bajiya, sambuus, maxaa la dhahaaye, koosto, waxaasaa naqaanaa annaga. Ilaahay baari waaye ya.
Iyo mushaarideena.
Iyo mishaaradeenaan ku afuri jirnay. Ilaahay nagu ogyahay intaasaa cunaa. Geela, acuudu billah, bariis maba cuni karaya aniga oo sooman maa bariis cuni karaa? Subxaan.
Oo weliba hilib geel lagu sii daray.
Oo hilib geelo waaweyn oo adag eh. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Ma fahamtay? Marka waxaan leeyahay nimankaas oo ciidanka oo meesha idinkugu jiro oo mooryaanta ah oo aad geela siisanayseen, Xamar geel ma laga yaqaano, ma laga kasaayo.
Meesha laga yaqaano waa inay aadaan.
Geelka meesha lagu cuni jiray geeya. Haa. Geelka meesha lagu cuni jiray geeya.
Hala aado.
Mideeda kale, barabagandada kaleeto oo meesha ku jirto waxaa iska fahmaysaa intaasaa Xamar dagaal ka socday, walaalay, intaasaa mataqaanaa aan ku dhex jirnay, xabadaan kusoo dhex kornay. Weligay allahay geel la isku qalqalayo iyo film la iska soo duuduubayo geel ee ma arkin.
Weligay ma arkin aniga hataa. Waa yaabanahay, waa wax cusub, waa wax nagu cusub Allah.
Absolutely, waa barabagando caadi ah aa ujeedid oo la rabo dadka Soomaaliyeed iyo dadka oo mataqaanaa qabiilka u nugul in lagu soo jeediyo.
Waa sax.
Marka waxaan leeyahay, mudane ra-iisul wasaare, sharafaa leedahay. Dadka Soomaaliyeed waxay ku yaqaanaan nin nabadoon ah. Haddana awalba xilka lagugu wareejiyey mataqaanaa elb waa haysatay oo xilkaasayt wax cusub ma ahan. Shaqadaa hadda lagugu wareejiyey shaqadaadiiba elb ahayd. Waxaa leenahay si sharaf leh u qabo, mataqaanaa nimanka Dani iyo Madoobe ku keen si mataqaanaa ii sheeg mataqaanaa oo xal ku jiro. Waxaan kaleeto aan rabaa inaan ku daro nimanka mataqaanaa isku aruursaday ciidamada oo mataqaanaa isku aruursaday mataqaanaa godka. Waxaan leeyahay Ilaahay
Siigaale.
Haa, absolutely, baramuudo. Dadkiina ha kicinina, dadkiina mataqaanaa qax iyo mataqaanaa ha u horseedina. Dadkii Dani iyo Madoobe dadkooda sharafay ku nool yihiin, ayagoon weliba xataa mataqaanaa hadli karin oo mataqaanaa dhuusada ku ceshoon tahay. Haddana xabad laguma kor rido. Adinka dadkiina xabad ha ku kor ridina oo Ilaahay ka cabsada oo mataqaanaa 30 sano ay iscunayseen, idinkana niila cunaya. Haddaa wax taraysiin xabad ee wax taraysee, hal aan xabad ahayn raadiya. Mideeda kaleeto, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad iyo mataqaanaa iyo nimankaanayto kulli iyo Xasan Cali Kheyre iyo maxaa la dhahaa labadii madaxweyne oo waddankaan
Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Iyo Xasan. Waxaan leeyahay adduunka wadamadan hore u maray iyo adduunka oo dhan, qofka markuu yahay mucaarad uu yahay, yacni dadka wuxuu ka gado u sheegaa. Wuxuu u sheegaa beerta balan inuu haayo, waxa uu hadda dowladdaas hays wax ka fiican inuu haayo, inuu mataqaanaa reasono badan aysan dowladdaas samaynaynin, laakiin asaga uu opportunity u leeyahay inuu sameeyo wax aysan dowladdaas mataqaanaa access u lahayn, uu asiga u leeyahay access inuu sameeyo, uu dadka usoo bandhigaa. Laakiin idinka ina anaga qawiil iyo xabad noo soo bandhigtiin waa wax oo mataqaanaa absolutely oo disgusting ah, waa wax oo mataqaanaa nasiib darro ah. Idinka weliba waddankaa kasoo noqoteen Marka haddaa rabtiin, ha haddaa rabtiin inaan annaga idin taageerno, wixii Farmaajo uu la imaada la imaada.
madax.
Wixii mataqaanaa in Soomaalinimada ay ku jirto la imaada. Adinkaba dadkeenaad tihiin, wiilasheenaad tihiin. 14-kaas nin oo hadda madaxweyne isku soo safayso, waxaa la jiro intaasoo nin oo kaleeto oo Soomaalida qabiilada kaleeto kasoo jeedaan, Muqdisho joogto oo boqolaalo gaarayaan. Haddana at the same time waxay nimankaaneti ku hadlayaan kuma hadlaan. Yani intaasay maxaa waaye, ani qoryaa haystaa, magaaladaanan joogaa. War waxaas waa very bad. Hana ceebeenina, magaceenana ha ku dheelinina.
Waa run.
Madaxtinimada Soomaaliyeed everyone uu u yahay, mataqaanaa, eligible u yahay. Qof kasta madaxnimo isoo sharaxi karto. Dadka idinka kama xigtiin Soomaaliya. Haddii mataqaanaa isheeg sidaas aa kusii jirtiin, magaaladiina waa niigala tagaa niman yahow. Waxa la rabo oo mataqaanaa Aranjan iyo mataqaanaa iyo isheeg nimankaaneti, maxaa la dhahaa, wadamada oo dariska ee soo qoolayaanna waa intaas. Marka waxaa leeyahay dadka reer Muqdisho iyo odayaasha, intaa istaagtiin, maanta fursadaa haysatiin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nin ka fiican oo ka odayeysan oo mataqaanaa in ka nabadoonsan ma helaysiin.
Waa run.
Adduunka dhan, idaacadaha xataa internationalka, inuu mataqaanaa peacemaker man yahay waa laga sheegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waa nin musuq maasuqii intuu la dagaalamay. Nimankaa musuq maasuqay u barteen, lacagihii ay guran jireenay rabaan, wax kale ma rabaan, iska fahano.
Absolutely, abayo. Marka waxaan leenahanay, mataqaanaa, isheeg, fursadaas waa haysatiin, ka faa'iideysta. Mataqaanaa, istaaga nimankaaneti oo magaciina ku qaraabanaya iska celiya. Reerka meeshaas deganaa la hadlaya, nimankaaneti oo magaciina ku qaraabanaya oo shaatiyadiina haleeyey from 91 ilaa iyo hadda durbaanka idinku tumanaayo.
Dhagax kula dagaalama haddaad wax kala weydaan, dhagax kaga saara magaalada.
Absolutely. Guryo mideeda kaleeto, abaay macaanto, dadka inuu runta la isku sheego waay. Nimanka meesha ay ku jiraan waa la yaqaanaa, godka haalhala loo yaqaanaa.
Siigaal waa la yaqaanaa. Maxaa weligeedba Siigaal markii Habargidiri Abgaal isdagaalaysa Siigaalaa la geli jiray, waa ogtaa. Meeshaas godkaan u naqaanay, godka.
Absolutely. Marka waa in mataqaanaa nimankaasay ciday yihiin waa taqaaniin, inta meesha ku jirta waa taqaaniin, tiradooda waa taqaaniin, tiknikada haystaan waa taqaaniin.
Soo afjara.
Intaa u tagtiin, intaa u tagtiin iska soo qabta oo mataqaanaa sharciga horkeena. Mideeda kale, adeer Muuse, waxaan leeyahay taariikhdaada oo dhanba isbaaro waaye, ma noo macaanaysid, waa isnaqaanaa, waana soo martay. Indhacata asigana saasoo kaleeto, dadaa gumaysato iyo dadaa qori ku haysato waa soo dhaaftay. Ma rabno, waa kasoo begnay waxaasiti, waa kasoo begnay, waa kusoo waalanay, ma rabno, ma doonayno, waa kasoo qaxnay.
Waa runta.
Dadkeena kaleetaa rabtiin inaa masqixisiin, annagaa rabno wadamadeena inaan wadamada inaan ka tagno, wadankeena u laabano ma rabno, ma doonayno. Waxaa leenahay magaceenana ma ku dheelaysiin, magaca Soomaaliyeedna ma ku dheelaysiin. Soomaalinimaana deeqdo, qarannimaana deeqdo. Fardoos abaa macaan, waa mahadsan tahay, waa ku salaamayaa.
Thank you. Thank you, xabiibti. Thank you qalbi, thank you qalbi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wadaniyad baa soo gashay, wallaahi bilaahi tallah, iga dheh. Maasha Allah, alla gabdhaheena maxaa gabdho fiican oo qalbi fiican ka buuxaan. Ilaahow noo barakee gabdhaha. Hello, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Aaladda iga dhegeysanaysa iska fogaya baayo.
Haa baay, see tahay xaaladaada?
Waa fiicana baay, soo dhawow. Hello.
Haya baay, waa iska fogey, waa iska fogey. Mi maqsha hadda?
Haa, hadda waa ku maqlaa baay. Soo dhawow baay. Fikirka Soomaaliyaan ka hadlaynay, bal ka dhiiba fikirkaaga, cabir Soomaali weyn.
Abaayo, diba uga soo biiray, laakiin qaar dhowrka qof ugu dambeysaan kusoo gaaray. Waa ku dhawaa abaay, adigana Ilaahay ha ku barakeeyo.
Thank you abaay.
Ummadda Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay, maaragtay, inay nabadda ay ka taliso, nabadda ka shaqeeyaan.
Kulligeen.
Mar kasta oo laisdhoo waxbaa soo ifay oo nabadaa la helayaa, caqabad kalaa soo baxayso. Waxaanoo dhanna waxa ka dambeeya waa shisheeyaha.
Haa,
Marka shaatiga keliya naloo xiran karo.
dadkeena nala soo adeegsanaya. Sax, waa run.
Shaatiga keliya oo naloo xiran karo wuxuu noqday marka qabiil.
Waa sax.
Markii horeeto dowladdan waxaa caqabad looga dhigay, maaragtay, laba maamul goboleed oo lagu danaysanayay, oo midna Imaaraat hoos joogay oo maxay hayta degadihiisi haysto, shacabkii cunaqabataynayo, midna mid Kenya ay haysataa lagu dhibaateynayo. Hadda arrintii marka waxaa loo soo rogay si ayaka loogu mashquulin, Muqdishoa laga bilaabaa la yiri.
Haye.
Oo dhinacaas Jubbaland waa ka warqabtaa inay Kenya ay maaragtay sheeganayso oo leeda annagaab iska lebo.
Ilaa Baraawa xataa.
Subxaan Allah.
Weli ma aragta qof mucaarada oo ka hadlaya arrinta Kenya? Waxba kama dhihi karaan.
Hataa badda.
Kama hadli karaan arrin Kenya ay leedahay inay ka hadlaan, ha ka yaabin. Arrin Imaaraat ay leedahay ha ka yaabin. Waxay keliya soo dhahaan Etoobiya. Etoobiya dhibkii Soomaaliya ay ku haysay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intuusa imaanin, miyay hadda ku haysaa?
Waa may.
Dadka.
Maya, hadda naguma hayso.
Ilaahayga casiiska ahaan mara gashtay, waa maalin soone. Ma tii kaarayaasha Muqdisho ku dhex marsiinaysa shacabka ma ahayn miya?
Waxaasoo dhan waa ilaaween mindhaa.
Marka dadka Muqdisho ilaawsho dhawaa ma umula?
Ma umulaa horta abaa, waa la yaabay, waa la yaabay wallahi.
Ayakay dan ugu jirta nabadda. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa shaqaale u shaqeeya dowladda Soomaaliya.
Waa wuuna tagi karaa laba jeer basaa loo ogol yahay, dastuurkeenu uu ogol yahay.
Laakiin dhibka ka imaan kara, sumcad xumada hadda magaalada Muqdisho, wallaahi idaacadaha qaarkood markii aad fiiriso waad yaqiiqsanaysaa. Waxa gudbinaya foolxumadaasna waa shacabka reer Muqdisho.
Ka waran hee waddankoodii.
Farmaajo xumaantiisa waxaa ka weyn sharafta Soomaaliya. Waddan aan nabad rabin, waddan madaxweynayaashiisi mooryaan yihiin oo qori wataan oo goodinayaan, ma fahamtay? Wax disgusting waay, wallaahi billahi. Marmarka qaarkood ilaahu Soomaali maxaa kaa dhiga ku qabanayso.
Haa wallaahi bilaahi tallaahi, maxaa nala gudboon annaga shacabka marka? Maxaa nala gudboon marka?
Waxaa nala gudboon, abaayo, shacabka inuu u afduubnaado ma ahan dhowr qabqable iyo dhowr qof oo danaystayaal ah. Shacabka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inay isku tashtaan, gaar ahaan dhalinyarada iyo hooyooyinka. Wallahi xataa mar waxaan bisdhaaba rag iyo dumar ma loo kala baxaa, sababta gabar dad dhibaataysay, dad dishay ma jirto. Waa dad nadiif oo masaakiina. Dadka dhibka ku dhacaya waa anakii.
Waa annakii wallahi, waa runtaa.
Maanta ninkan wuu kugu danaysanayaa, berrina kuma yaqaano.
Qurbihii wax ku dayacan hataa annaga waa dumar waa.
Waa anaka, wiilasheeniyaa la dilayaa maalin kastood aragtaa.
Xabsiyada ku jiraan.
Dhalinyaradii, gabdhihii Soomaaliyeed waad aragtay wax ma aragtay ka jiro. Ani hadda nin xil haayo wakti unbuu ku egyahay, soo maaha? Meesha guri uu leeyahay ma aha, wuu dhammaan karaa.
Sax waay.
Doorashada cidda diidan marka nimankan mucaaradka doorashaa la diiday unbay, doorashada yaa diiday?
Wax diida malaha.
Ayagaa qaylinay.
Waa run.
Ayagaa diiday, ayagaa diiday iyo labada ninoo maxay ahayd Daarood. Hadda dhibki Daarood marka waxaa loo soo wareejiyey Hawiye in lagu soo wareejiyo oo la dhaho ayakaa nabadda diidan.
Waxaasoo dhanna shisheeyaa gacanta nagula jiro oo lacagta fangaraynaayo.
Weli waxaa u daran maaragtay Imaaraadka iyo dowladda Kenya yaa arrinta ugu badan maaragtay ku bixinayo lacagta. Hadda mudaharaadyada Muqdisho ka dhacayay, niman Kenyaan ahaa Muqdisho jooga oo lacagta bixinaya.
Odaygii fadhiidkaa Jabuuti fadhiyeyna wuxuu soo raacay Kenyaanka.
Haa, marka kaas waxa waaye shacabka reer Jabuutina ceeb unbuu usoo jiida, laakiin waa shacab walaalaheen ah.
Maya, annaga shacabka waxba uma haysano, odaygaa keliya umbaan la yaabana, waaba la yaabanayba ani. Nabadoon buu iska dhigi jiray, haddana waa kade wuxuu diidayaa ciidankeena dhismaayo iyo waddankeena dhismaayo. Buuba ka masiirsan yahayba.
Marka abaayo, shacabka Soomaaliyeed maantayta way soo jeedaan. Cid u afduubanna ma jirto, dhowr qablo u afduubnaanaysa ma jirto. Hadday dowladdan qasaanna, still dabaqabasho unbaa dhacayso.
Insha Allah, insha Allah.
Marka waxaa loo baahan yahay qof walba inuu nabadda ka taliyo. Caqli waxaa laga dhigta marka dictator Farmaajo, dictator Farmaajo dictator ma aha. 24 saacay wax ka sheegayaan, wax dhahayaan, lamaba hadlaba. Inay dad yihiin, inay duunyan yihiin kama soo qaadin.
Way ka xishoon lahayn seedigis waay, haddana seedinimo hataa uga xishoon lahayn.
Markaa qofka wax ku haysato inaad la kulantaa fiican, laakiin maalin kasta haddaa hadasho, hadalkaaga xataa macno daruu noqona.
Waa runtaa wallahi.
Ay taagan yihiin wallaahi. Marmar waxaa isdhahaa qof dadka saanasay kuu soo maamulayeen.
Wallaahi yaab waay.
Madaxweyne mooryaan isku bedelay, imagine.
Waa yaab.
Marka ceeb waay, wallaahi bilaahi.
Wax laga yaabay waa.
Marka abaayo macaanta, insha Allah wayna iska dhammaan doonaan waxyaabahan, laakiin dowladduna aaday u jilicsan tahay naftigeeda.
Ani waan dhaliilaa
Qaban karin.
Qabaan.
Haa, waa run.
Ma fahamtay?
Sax.
Laakiin in shacabka masaakiinta ahaa guryahooda intii laga bixiyo mooryaanta ay degto, ayakan ay ku fiirsanayaan, aad baan uga xumahay.
Haa wallaahi, dowladda waxaa la rabay inay awoodeeda la soo baxdo. Ani taasaan jeclaan lahaa, inkastoo dagaalkay nacayaan iyo masaakiinta maatada qaxaysa iyo maatadaasayto dhiigooda, ilaan meesha waa magaalo, magaalada dhexdeeda haddii lagu dhex dagaalamo waa wareer.
Run baad maataa meesha joogto, shacab masaakiinha joogo, haddana bil Rabadaan lagu jiro. Waxay midda kale shayaadiin inay yihiin dadkan waxaa ku ogaanaysaa maalinku Rabadaan kowda ahaa ee waxay bilaabeen qabshad.
fawdo, Wakaas waa shadaadiin.
Iyo meel in la xirto. Iyo marka dadkaas dad faa'iido la ma aha, dad barakala ma aha. Mooryaamiinta hurdeen oo dhanaana soo kacay. Waxa kiciyeyna fidnadaas maanta ay ku saxiixan tahayna waa labada nin oo madaxweyneyaasha ayaka afkooda laga haaya 91 loo naqanaa iyo waxyaabo noocaasa.
Way duuban tahay, YouTube-kay dhex taalla.
Adduunkoo dhanna recording waay. Midda kaleeto, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo xataa Xasan Cali Kheyre shaatigooda waxa gubaayo waa dad kale oo siyaasadda ku jiro. Ma fahanta? Si nimankan ayna u tartamin, I don't know meelaa nimankan uu dagaal uga socdaa mucaaradka dhexdiisa ah.
Lama garan karo. Jim jim iyo jaam bay u raran yihiin nimankan, jim iyo jaam bay u raran yihiin.
Ma fahanta? Sababta waxaa laleeyahay Hadla hadla, waxaa dhahdeen 91 loo noqonaya, kuwii kalaa u sacbinaya, waa laga dhuumanaya, maalinka kale midka kalaa mishin ku kala gelinaya.
Ma la fahmi karo.
Ayagii oo qoryo wataa la sawiraa. Waxaan adduunkoo dhan waa wada haystaan sawiradooda. Maanta ciday ka gadmaayaan ma jirto. Dhibkaas ayaka la isku keenay.
Ma iska aamusaan bal, ma iska aamusaan? War yaa Ilaahay.
Maanta waa ku salaamaya.
Haye xabiib, haye xabiibti qaali.
Ilaahay sida khayr ha ka dhigo.
Aamiin. Haloo soo duceeyo waddanka, insha Allah.
Haa, may waa usoo duceynaa mar kasto, waan iska celinayaa mooryaan. Cid u lug xirnaanaysa ma jirto.
Insha Allah.
Iyo ciday maamulayaan tuugada.
Insha Allah xabiibti, thank you, mahadsanta.
Haya baa.
Haye xabiibti. Asalaamu calaykum. Ka go'ay. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum baay Firdaws.
Haa baay, soo dhow.
Waa dhawaay walaashay. Waxaan rabay balaano horta, maasha Allah, maanta waa daashay aad laftigaada, laakiin waxiraan kusii daalinaynaa.
Dhib ma laha, dhib ma laha, waa ugu talagalay, waa ugu talagalay.
Okay, kolley siyaasadda Soomaaliya horta way isku cakaran tahay, laakiin waxaa la yiri alla qaba ma iisho. Nin Ilaahay u jeedo, Ilaahay unba xaq soor ah. Laakiin waxaan rabaa wax yar horta inaan taabtaabto. Aniga waxaan rabay inaan horta niman meelaha waxaa ku jira oo Saadiq John ninka la dhahay, Saadiq Cumar, sawirkiisa u saarsaaran oo u maleeyaan inuu haliye yahay. Hadda habaaraaba ku dhacay kaas.
Waa caytamayaan.
Waa ogahay.
Ha iska caytamaan, maxaa ka rabtaa? Baloog la yaqaanee.
Haa, waa ogahay, waa ifaan sooma. Mideeda kale, waxaa rabay ninka la dhihi jiray Cabdiqaadir, wiilka Odawaa, odayga Odawaa uu dhalay. Horta aabihiis waa nin tabliiqa, maasha Allah, waa nin ducaysan oo diintiisa iska raacdo. Laakiin wiilkan waa habaar qabay. Ma arki jirta adiga wax habaaran horta? Ma arki jirta?
Wax habaaran waa buuxeen, labada ilkaaday ka ahayn Xamar la maxaa arkay wax badan oo habaaran.
Annaga haddaanay Habargidir, weliba Saleebaan haddaanay, anigoo xilka anuu ii fadhiyaa uu ii yahay, maxaa la dhihi jiray, xildhibaan.
Saleebaan maxaa farax farax maa tahay abaay?
Anay dashamaan ahay.
Waa maasha Allah, dashamaha faraxa soo dashamo kama sii tihiin?
Maya, Abubakar waxa maya, aniga waxaan ahay naag reer Ali Aadana.
Ha, okay, maasha Allah.
May fahamte?
Gabdhahan abreerta u ahay baad isku cidtihiin.
Haa, markaa baay anigoo ii matalaa kursigaanuu iigu fadhiyaa, laakiin kursi ima hayo. Wuxuu meesha u joogaa waa mooryaannimo. Kuya maanta hadalka uu soo wada kuya, aniga nin Saleebaana sameeyey. Saadiq, Saadiq waa geesi. War geesinimo ma jirto, war been maxaad
Waraysigiisi ma soo galay horta la wareysanayo?
Waa maya, goos goosaa arkaaye, berriyaa lasoo dayn doonaa isagoo kaamila, laakiin goos goos.
Ceeb badanaa, in yaroo goosgoosaan anba arkaayo, ceeb badanaa.
Haa, goosgooskaas arkaya, laakiin inta muhiimadda waa fahmi karo, qof kastaa fahmi karo.
Subxaan Allah, sax.
Mideeda kale waxaa waaye Saadiq ninka la dhahayo, Saadiq Cumar ninka la dhahayo, waxaa waaye cibaara ku dhacday maanta. Waxaa waaye isagoo shalay nin sharaf lahaa ayuu god galay, godow galay, god uusan kasoo noqon doonin. Wuxuu hayana male inkaar intaasoo dad muslina oo masaakiina oo soomana habaarkoodii ku dhacayo.
Waa sax.
Sagseg.
Ninkaan la dhahayo, maxaa la dhihi jiray, Cabdi uu dhalay odaga odawaana uu dhalayna, asagana habaarka habaar qaba kale waaye, waa fahamsama.
Sax.
Maxaa kuu saaray ninkii la dhihi jiray Mahad? Waxaa la dhahaa hadda, waxaa la dhahaa Mahad Kawaala la dhahaa, waa ogtahay soomaa? Magac waa laga Ma jiro.
Waa laga bedelay. Magacii la bedel hadda, kawaanla yaala loo bedelay, kawaanla yaal.
Haa, magac Kawaala la dhahaa, waa fahamsama.
Sax.
Bal Ilaah baan kugu dhaarshiya, dadka ku tashanaya, bal ninkii Deni ahaa, Deni dulmaas iyo Aranjan ayaa lacag yir waa soo diraya, maadaama deymo lagu dhegan yahay, nimankaana lagu dhegan yahay, deynaa loo haystaa. Lacagtiyaa la isku haystaa, ani akaunkayga lagu soo shubay iyo akaunkayga yaa iskugu dhegan, asaga iyo Jacfar. Way fahamsan, ninka ahaan jira guddoomiyaha Dayniile ay way isku dhegan yihiin, lacagtii ay isku haystaan, qoryaa la isu haystaa, anaa la iisoo shubaa iyo maya maya, anaa la iisoo shubaa.
Inaa lilaahi wa ina habaarka dadka dhexdiina Allah ka dhex dhaliyo dheh. Wallaahi Bishii barakaysnaada xurmada lahayd hataa way ka xishoon waayeen.
Ilaah baan kugu dhaarshay. Haa, bal Ilaah baan kugu dhaarshay, Fardowsoy, bal ka waran ninka kuu soo diraayo lacag gurigaaga sii gub ku dhahayo, kiisana uu nabad yahay, maxay tahay?
Warnimayow, ninka dhaadhaankaa aqli badanaa, caloosha weyn, waxaan u moodayay inuu dhaadhaan yahay ninku aqli badanaa.
Laakiin
Bela ku qaada ka qaadanayase waa dhaandhaan, ka qaadanayaa ka dhaandhaansan Dani.
Waxaas maya, kan waa doqon dee, doqon lagu Waa
Ish. Wallaahi magaceennina waa magaceenni bay naga bi'iyeen walaalay, magacii bay naga tirtireen, inkaar baa nagu dhici weyde.
Ama Abgaal ahow, markooda habar xoolay ahaayeen. Aniga waxaan isdhihi jiray Habar Gidirta xoogaa Abgaalka wayba dhaantaaba.
Way ka yara aqli badan yihiin ba, amba saasaan dhihi jiray, weligayba saasaan dhihi jiray.
Laakiin maanta waxaa noo muuqataa iyagana inay yihiin kuwii xoolaha daaq, lo'dii meelaha daaqaysa inayba yihiin.
Lo'daaba caano laga listaay, laa ilaaha illa.
Ha, way garmaya, kuwa madhalaysigaan sheegaa oo waxba dhalan la'a, max dhalan soo ma jirto?
Haa, lo'da habaarka qabta.
Haa, kuwaas lo'da habaarka qabta waaye, way fahamsamaa walaashay.
Waa
Mideeda kale, aniga taasoo dhan waxaa iiga sii dar, mataqaanaa, midaasoo dhan waxaa iiga sii liita dadkii shacabkii Soomaali joogay oo Xamar joogay oo indhaha wax ka fiirsanaya, waxaa u malaysaa in loo daaray shaleemo.
Waxa ma xoolaa horta? Ani waa ciil baa iga haya dadkan Xamar jooga, ma xoolaa wuxuu?
Runta xaqiiqda markaan ka hadalna, way fahamsamahan.
May dhagax ku dagaalamaan hataa, war wuxuu maxay ahaayeen?
Wadan dhisan haddaa aragto, Firdowsay, Wadan dadkiisa, shacabkiisaa dhisto.
Dadkiisaa dhiso.
Dowladda kor bay ka haysaa, laakiin shacabkiisa ayaa dhisto.
Haa.
May fahantay?
Haa.
Shacabkii haddaysa kacaynin ee ayaga ka dhiidhinaynin, ay nimankaan iska saaraynin, ay ku banaan baxaynin, aan ku iri wax ka hagaagaya male Soomaali, way fahamsamaa.
Shacabka Xamar way liitaan, war kaca, waadna maqlaysaane, kaca.
Anaaba ku waxay ku jiraan koomo, shacab koomo ku jiro waay. Koomo waa taqaanaa? Koomo qofka hadduu galo marya unbay sitaan un, koomay ku jiraan ayaga dhan. Meesha laga jiro iyo meesha loogu imaanayo iyo meesha jiraan maba kala yaqaanaan runti, way fahamsamaa. Waxay ku hayaan mataqaanaa, maxaan cunaa ay ku jiraan, maxaan cunaa beela waddan barnaysiina, maxaa cuntaa?
Waa run wallaahi. Wareer hah, masaakiinta Ilaahayo adaa casiis ah.
Maxaa bay wax fiiri, adduunyada u fiirso, waxa waa haddaad dhimanaysa dhararka waa la iska duwaa. Aniga ma ku jestaynayo, waa dadkayga, waa shacabkayga, waa dadkayga aan jeclaa, waa waddankaygii. Waxaan jeclaan ku inay dad iska dhigaan, ay kacaan, ay iska saaraan afartan xaloo mooryaanta.
Way og yihiin, way og yihiin madaxda u roon wadanka, way ka warhayaan, haddana way aaminsan yihiin. Why?
Haahey, way fahanta. Aniga midaasaan la yaabaa, waa midaan la yaaba runtii. Mideeda kalaan kuusii sheegaa, way fahamsama. Nimankaan inta meel soo istaago dhahayo Farmaajo waa Mareexaan, oo hadhow bal xiluu raadinayaa, yuu rabaa inuu xukumo? Bal taasaa isweydiina, ilaan Hawiya 61 xildhibaanuu leeyahay.
61-ga.
Yuu rabaa inuu xukumo?
Hataa hadda fiiri abaayo, adaa hadal ku wadatid, fiiri hadda Farmaajo wax kasta waa oga tanaasulay. Wuxuu dhahaa tartan yaa ila geli karo. Tartan lama rabo, still xabadiyaa la rabaa, because bililqaa loo bartay, bililqadiyaa la rabaa, dadka masaakiinta la rabaa in la bara kiciyo, because waxaa loogu talagalay Dani hadalkiisi baa lagu socdaa. War waxaan nimayo doqontaan, Ilaahay maqaadirtiisa.
Anaa kuu sheegaya wax la raba, fiiri, dhegayso. Ninkaan la dhahaya Shariif waxba yuu iska dhigin maskiin, abeeso dhulka jijifta ma arki jirta adig?
Waa abeeso.
Runaa rabta, runaa kuu sheega, waa fahamsamaha. Waa ninkii adduunyo fiilooyin inta isku xirxiray, saaxiibadiis ugu sheekeeyay waxaan aadaa Sacuudi Carabiya, xaramkan tagaa, Ilaaha noo soo barya inuu Ilaahay noo saqiro. Sacuudi ma tagina, Dubay oo ka dhaadhacay, waa fahamsamaha.
Lacagtiibuu xaggaa kasoo qaaday, kasoo xawilay.
Imaaraaduu Lacag u doontay, waa kusoo hongoobay.
Wallaahi.
Haa, wuu kusoo hongoobay walaashay, waa fahamsamaa. Warsacaa la yidhi annaga.
Na dhaaf.
May fahante? Marka yuu u jijiifanaa, waxay ku fikirayaan, fiir, nimankan meeshay rabaan aan kuu sheegaa. Xaqiiqda siyaasadda markaa loo dhaadhaco, nimankan waxay ku fikirayaan sida hadda ka hor beri ay yeeleen oo kale, odayga Cabdullaahi Yuusuf meesha laga tuuray oo, maxaa la dhihi jiray, Soomaaliya ku meel gaar la geliyey oo Shariif ka dulqaaday, aan ku iri, way fahan soomaa xukunka? Wiilashii, maxaa la dhihi jiray, dhammaaday, intaasoo xildhibaana uu asaga soo qaatay oo lasoo geliyaan ku iri, kuwii mooryaanta ahayd oo, maxaa la dhihi jiray, oo Al-Shabaabka ahaa lagu soo diray baarlamaankii. Shariif wuxuu ku fikiraya halkaasuu ka fikiraya, fiiriya.
Ka waran.
Wuxuu